Dadweyne muddo dheer kadeedna ha kulmeen, dadweyne muddo dheer kadeedna ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeen. Ka kacnabada huruday, kalsooni hala gaare. Ka kacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
59 sano ka hor ee Soomaaliya noqotay dal madax bannaan oo ka mid ah qurumaha caalamka oo leh astaamaha qarannimo oo dhammaystiran. 59 sano oo tegay Soomaaliya waxa ay soo martay nidaamyo xukun oo kala duwan iyo xaalado siyaasadeed iyo amni oo kala duwan. 59 sano kadib waxay Soomaalidu u dabaaldegayaan xornimada dalkooda, madax bannaanidooda iyo midnimadooda, iyadoo ay jiraan caqabado badan oo hortaagan oo ay ugu weyn tahay xasilooni la'aanta amni iyo siyaasadeed ee dalkooda ka taagnayd sannado badan. Haddaba barnaamijkeenan Dood Furan waxaan ku faaqidi doonnaa oo aan ku eegi doonnaa jidkii loo soo maray iyo sidii lagu hantay xorriyadda dalkeena, marxaladihii kala duwanaa ee aan soo marnay xorriyadda kadib iyo halka aan maanta joogno. Waxaan isweydiin doonnaa su'aalo dhowra oo kale ah: jidkee ayaan soo marnay, maxaa noo hagaagay ama naga qaldamay xornimadeenii kadib, waa sidee marxaladda aan hadda ku sugannahay, sidee ayaanse uga bixi karnaa? Waxaa barnaamijka hadduu Alla idmo marti ku ah, islamarkaana su'aalo la weydiin doonaa, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, sidoo kalena guddoomiye oo ah guddiga qabanqaabada munaasabada maalmaha qaran. Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur, Doctor Cilmi, oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ah la taliyaha arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka warfaafinta, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xorriyadda, furitaanka iyo hadda siday yihiin. Kadibna waxaan gudageli doonaa su'aalihii barnaamijka hordhiciisa oo taariikhda ay ugu horeysa. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan salaamo odayaasha Doctor Cilmi iyo Cabdiraxmaan iyo Jeyte masrax ila fadhiya barta hogaaminta, iyo sidoo kale dhallinyaradan maaragtay sharafta leh ee faraha badan ee nagala soo qayb galay munaasabadan dood wadaagga, iyo wasaaradda warfaafinta iyo bahda miidiyaha intii halkan ku sugan. Salaanka bacdi, sidaa uu Jeyte sheegay, waxaan u dabaaldegaynaa ama ku jirnaa wiigga xorriyadda oo ah wiig ay xoroobeen dadka Soomaaliga, afka Soomaaliga ku hadla, ee xornimo ka qaatay dad hore u gumaysan jiray. Markaasaan leeyahay waxa weeye ugu yaraan Somaliland oo 26-kii Juun 1960-kii xorowday, iyo Soomaalida dhinaca koonfureed oo xoroobay 1-dii Julaay, iyo waddanka Jabuuti oo isaguna xoroobay isla Juun 27-deedii oo xalay loo dabaaldegay. Marka dhammaan qaybaha Soomaaliyeed oo markii hore la wada raadinayay iyo kuwo kale inay xoroobaan kadibna midoobaan, waxay xoroobeen toddobaadkan. Marka toddobaadkaas ayaa had iyo jeer dalka Soomaaliyeed muhiimad gaar u leeyahay ama dadka af Soomaaliga ku hadla, waana la xusaa, si weyn baa loo xusaa. Guddiga loo xil saaray, qaranku u xil saaray inuu qabanqaabiyo ayaan ka mid ahay. Marka sidaa uu Jeyte sheegay, doodan oo ay wasaaradda warfaafintu soo qabanqaabisay waxaa looga dan leeyahay in dhallinyaradan lagu xogsiiyo taariikhdoodii hore intii ay ka og yihiin mooye intii loogu dari karo, oo ay ogaadaan taariikhdoodu qaabkay usoo samaysatay iyo 59 sano wixii u hagaagay, wixii ka khaldamay sida uu sheegay, iyo awowayaasheen halganka iyo xornimada taariikhday usoo mareen in laga siiyo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Munaasabadaha.
Toddobaadka xorriyadduna way sii socon doonaan ilaa 1da Julaay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waa tahay wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay ugu horreyn bal inaan galno barnaamijka su-aalihiisii. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo marxaladee ama jidkee ayaa loo soo maray in Soomaaliya ay ka xorowdo gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo ayaan jeclahay inaan ku bilaabo. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan isugu hambalyeynaynaa isbuuca amba muxuu ahaay isbuuca xurriyadda ee Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaan isugu hambalyeynaynaa dhammaantayna. Marka aniga qaybta aan rabo inaan xasuusanno waxaa waaye oo taariikhda ah. Ma rabo inaan ka bilowno taariikhda Soomaaliyeed gumaysiga iyo dowladdii gumaysiga ka dhalatay. Dad badan oo Soomaali waxay moodaan marka laga hadlayo taariikhda isticmaarka iyo isticmaarka wixii ka dambeeyey ayaa taariikh loo yaqaanaa. Laakiin waxaan rabaa aniga inaan idiin sheego, aan isxasuusino geeska Afrika ee dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin maanta taariikh fac weyna inay leedahay oo ay ahayd meel xadaaradaha adduunyada ka jira oo dhan kulligeed xadaaradihii ugu horreeyey inay ka mid ahayd, oo geeska Afrika ay ahayd magaalooyin waaweyn ku yiileen oo xadaarad la ganacsata Asia, la ganacsata bariga dhexe, la ganacsata xadaaradihii ka jira. Bal waxaa la og tahay bini aadamkii ugu horreeyey ee la helay, madaxiisa la helay 195,000 oo sano in laga helay meeshan u dhexaysa hadda Kenya iyo Soomaaliya, Ethiopia, zoonkaas in laga helay. Marka xadaaradihii 100 sano ka bacdi Nabi Ciise calayhi salaam, nin Griiga hoo soo maray badda cas iyo Indian Ocean oo kitaabkiisa hadda lahaayo oo qoranba wuxuu sheegayaa magaalooyin ku yiila xeebaha Soomaaliya oo laga ganacsan jiray, oo uu sheegaya meelahay ku kala yiileen oo magaalooyinka maanta Soomaaliya ka mid ah meelo ka mid ah. Marka horta waxaan rabnaa inaan ogaano inaan ahayn dad hadda meeshaan yimiday, taariikhdu inay fac weyn tahay oo xadaarad dhulkan ay ka jiri jirto horta inaan ogaano waa. Qodobka labaad waan rabaa inaan xasuusto waxaa waaye oo aan rabo Soomaaliya taariikhdeeda marka laga hadlaayo intaan isticmaarku imaanin laba dowlo oo waaweyn oo Soomaaliya ka jirta. Mad maqashin dowladahaas? Waxaa laga yaabaa inaad adaan maqalna, ilaa iskoolada aad looguma dhigay. Dowlo koonfurtay xukumaysa, Hobyo laga soo bilaabo ilaa dhulkan Soomaalidu degto dhan kulligeedoo ay xukumaysa. Dowladda Ujuuraanka la dhihi jiray, 300 oo sano ayay xukunkaas ayuu sociyey. Dowladda labaadna waxay ahayd dowlad marka mixwarkan halkan hadda ah, Zaylac, Berbera, Harar ayay joogtay. Dowladdaas waxaa marka ka mid ahaa muslimiinta geeska Afrika oo dhan ayaa ka mid ahaa. Waa dowladdii Axmed Gurey. Axmed Gurey waad maqasheen kulligiin, oo la dagaalami jirtay dowladdii Kirishtaanka aheedee buuraha saareen, Highlanders la yidhahdaa. Muslimiintana waxay ahaayeen lowlanders, dhulka sokay deganaayeen. Marka horta labadaas dowlaa jirtay. Labadaas dowla marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya marka in dowla ka dhalato oo dowladdu burburto, labadaas dowla waa burbureen. Labadaas dowla waxaa burburiyey jabhado, waxaa burburiyey qabaa'il reer baadiye ah oo weeraray caasimadahooda ayaa dumiyey. 200 oo sano markii dowlad la'aan Soomaali ay aheedee kala burbursaneed, iyadoo sidaa xaaladaas ayaa isticmaarkii marka yimiday. Marka maadaama dowlad aysan ahayn, ay qabaa'il yihiin, ay kala qaybsanaayeen, si sahlana isticmaarkii marka u qabsan. Horta sidaas inaan u fahamnaa la rabaa. Marka dowlad waa soo marnay, way naga dumeen. Taas marka waxay qaadatay marka 200 oo sano kabacdi isticmaar inuu noo yimaado. Marka haddii aad tasho weydo oo aad dowladnimada iska dumiso, waa lagu iman, waa lagu xukumi. Ay yani darsiga koobaad kaasuu noqonayaa kaas. Isticmaarka baa yimiday. Isticmaarka marka laba marxalaan kula falgalnay. Marxaladii imaashaha koobaad waxaa hogaaminaysa culummadii oo yidhaahdeen niman gaala ah annaka inayna xukumaan anukoo muslimiina ma yeelino. Culummadaas marka waxay ahaayeen dhammaan meel kastay joogaan way la dagaalamaan isticmaarka. Dhulalka marka geela lagu ilaaliyana qoryo qaateen, way dagaalameen. Dhulalka beeraaleyda ahna dadka yidhaahdeen iskuullada ha aadina, gaalada naca, waxba ha ku darsana. Waa koonfurta inta badan, maadaama meel lagu kala qaxaaya aysan jirin. Talyaaniga saasay u badnaayeen marka laga reebo dagaaladii ka dhacay gobolka Banaadir aagaarkiisa ka dhacay oo Sheekh Xasan Barsane iyo Lafoole iyo ka dhaca marka laga reebo, iyo dagaaladii Biyamaalka taariikhda gashay oo 12-ka sano socda marka laga reebo. Marka halgankaasaa la soo maray. Halgankaas marka waxaa nagula jebiyey 1927-kii. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waa laga adkaaday meel kastay joogaan. Kii sayidkaa laga adkaaday.
Kuwa koonfurta laga adkaaday, isticmaarku wuuna qabsaday dhammaan. Boqortooyada ugu dambaysa ee la qabtay waxay ahayd boqortooyada Mujertenia oo 1900 iyo markay 2 sano dagaalamayeen 1927-ka la qabsaday. Isticmaarka markuu qabsaday, marka marxalad kala bilaabata. Marka halgankii labaad bilowda waxaa waaye halgan ku saabsan sidee baan iskaga kicinaa isticmaarka sida adduunyada isaga kicisoo kale. Marka dagaalka labaad ee adduunyada marka uu bilowday oo marka ay bilaabatay gobonnimo doon oo Hitler uu halaagay Yurub iyo adduunyada uu halaagay ee la gartay xuquuq bini'aadamku inuu xaq leeyahay, dabayshaas gobonnimo doonka ahaa dadkayna Soomaaliya soo gaartay. Sidaasaa marka leegaday gobonnimo doonka leegadaha 13-ka dhalinyarada ay ku samaysmeen. Markaasaa jidkii dagaalka iyo gaalada nama xukumayso inta laga guuray, waxaa loo guuray war dowlad dowladaha adduunyada ka mid a oo Soomaali la yidhaahdo oo ka shaqaynaysa midnimada dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ma samaynaa. Halkaasaa waxay noqotay visionkii leegadu marka ay qaadatay. Visionkaas wuxuu ku salaysnaa hal qodob oo hal qodob keliya u ahaa. Waxaan rabaa marka halkaas inaan ku joojiyo oo siiyo doctoorka iyo wasiirka. Oo waxaan rabaa marka halkaas halka qodob rabaa inaan sheego. Qodobkaas waxaa ma taqaannaa, waxaan rabnaa Soomaali mid ah oo aan qabiil u qaybsamin. Qabyaalada la dagaalka halkaas ka bilaabatay. Soomaali mid ahoo shanta Soomaali la isku wada keeno. Marka shanta Soomaali aan isku keenno, waa Soomaali hal la mideeyo. Soomaaliya qabiil qabiil u qaybsamina, waa Soomaali hal la mideeyo. Marka laagadii SYS waxay ku dhiseen dowladnimada Soomaaliya waxay ka bilaabataa Soomaali mid ah. Marka waxaan rabaa fikirkaa Soomaali mid ah meesha uu soo gaara maanta iyo meeshaan joogno iyo aragtidii iyo visionkii dhallinyaradaas ay bilaabeen meeshaan ka joogno waa marka meesha maanta inaan ka hadalno ay tabaa maasantiin.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay, Dr. Baadiyo. Waxaan jeclahay inaan si wada jir idin weydiiyo, wasiir, adiga iyo xildhibaankaba, marxaladdii taariikh ahaan kormar marka looga hadlayay, sidee baan ku hananay xurriyadda ama gobonnimada maanta aan u dabaaldegay? Dr. Cilmi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka iyo Doctor Baadiyo, Cabdiraxmaan Baadiyo iyo Jayte iyo dhammaan muxuu ahayey marti sharafta, aqoon-yahanka faraha badan ee kasoo qayb galay munaasabaddan iyada. Waxaanan marka hore hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba ayaamaha xorriyadda leh, maamuuska leh, ayaamaha qiimaha weyn u leh ummadda Soomaaliyeed gees kastaba ha noqoto, muxuu ahayey Somaliland iyo Soomaaliyaba, ama ha noqoto, muxuu ahayey Jabuuti, intaba ummadda Soomaaliyeed ee geyga Soomaaliyeed oo dhan ku nool hambalyo iyo guul bay u tahay. Intaasi haddaan muxuu ahayey kaga baxo su'aasha, runtii sidii aan ku hananay xorriyadda waa mowduuc aad iyo aad u weyn. Waxaan un jeclaa wax yar inaan kaga laabto mowduuca taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed waa ummad moogta unique ah, keligeedoo fariid ahoo geeskan Afrika ku nool. Iyada iyo waxaa la yidhahdaa ummadda Cafarta oo muxuu ahaa dee Soomaali mandiqadan geeska Afrika aan ku noolnahay, ummadaha ugu fac weyn dunida ee aan isbedelin inay yihiin, ummadaha ugu waaweyn ee aan isbedelin weligood ee muxuu ahaa ugu faca weyn inay yihiin. Waad ogtihiin oo qofkii ugu muxuu ahaa horreeyey ee geeskan Afrika ama mogta qalfoofkii ugu weynaa, ugu taariikh weynaa adduunka waxaa laga helay mandiqadan muxuu ahaa laga helay 3,200,000 oo sano ayuu markaas yaa lagu qiyaasay. Itoobiya waxay sheegtaa country of origins, waddankii originka ummadda ayay sheegataa, laakiin maaha. Waxa weeye markii DNA da la raaco, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Cafarta ugu daaweyn, ugu facweyn geeskan Afrika oo dhan iyo ummadahaba oon iyagu isbedelin gebigeeda. Taariikhdaa markaan ka soo gudubnay, intaa idinka sheego isticmaarkii markuu soo galay, intaanan muxuu ahaay u gudbin qaabkan iskaga saaray, ummaddii Soomaaliyeed ee u yimiday ummad salaadiin ahoo muxuu ahaayey dhaqan oo diin lahoo muxuu ahaay ismaamusho buu u yimiday. Wuxuu ku soo horreeyey Ingiriiskii xeebaha Soomaaliya ku soo horreeyey, xeebaha Saylac ilaa Berbera ayuu markaasi ku soo horreeyey. Wuxuuna la kulmay salaadiintii dhulkaa ka talinaysay. Salaadiintu way fahamsanaayeen waddaniyaddu waxay tahay iyo dalkoogu wuxuu yahay, maxaa yeelay suldaankii Saylac ee waddama ee ka talinayey ee muxuu ahaayey saldanadaasi xilligaasi wuxuu ahaa kii 18aad buu ahaa ee suldaan ee ka taliyay. Waad garan kartaan muxuu ahaayey siduu taariikhdii u dheer tahay. Salaadiintii halkaa muxuu ahaayey deganaa, markii Ingiriisku ugu horreeyey uu Berbere yimid, uu ku yimiday muxuu ahaa markab, wuxuu damcay inuu berriga u soo tallaabo isagoo aan la ogeyn inay cidi og tahay aan u malaynayn, laakiin markiiba intii laga wal helay ayaa dagaal lagu qaaday, qaarna laga laayey, qaarna laga dhaawacay. Ilaa Cadan baa markaasi lagula baxsaday, oo ahaa markaa Ingiriiskii Cadan ka talinayey ee la odhan jiray Indian Ocean Company ee waddankan Indiya oo dhan qabsaday ayaa mandiqadaas markaasi joogay. Way baxsadeen, dib ba u noqdeen, markab cusub bay la yimaadeen markaas.
Waa marka ay arkeen in Soomaalida in heshiis lala galo mooyaane aanan si kale, muxuu ahaa, lagu muquunin karin. Waa kun shan boq waxa weeyaan 1850-madii wey xilligan ka hadlayaa, 52-kii, xilliyadaas wey. Xilliyadaasi markaa waxaa lala galay heshiis. Heshiiska salaadiintu ay la galeen wuxuu ahaa mid ummaddan dan u Abu ah oo ay ku ilaalinayeen dalkooda ku ilaalinayeen. Waxay heshiis kula galeen inuuna dalkan lagu aasi karin, inaanan muxuu ahaayey aanu ku dhalan karin, inaanu muxuu ahaa cid kale keeni karin ama aanu ku wareejin karin. Macnaha waxyaabaha dalka lagu ilaaliyahay. Marka odayaashii xilligaasi saasay u fahamsanaayeen oo muxuu ahaa heshiisyo lagu galay. Heshiiskaasuu ku yimid gobollada waqooyi. Somalilandna marka waxay noqotay protectorate ee ma noqon gumaysi, maysan galin ee protectorate uu guudka ka ilaaliyo. Iyo weliba waxaa ka mid ah inuunu soo dhex degi karin ee uu meel gaara uu markaasi uu ka dego. Soomaaliduna waxay ka sinayd inay yidhaahdaan saancad saancad kale. Saancadkiina waxaa loo maleeyey inuu wax cudur qaba, qofka barasta qaboo kale, saasay u arkayeen inay taabashadiisu xaraan tahay, inaanan meel wax lagula cuni karin, inaan muxuu aha la iska fogeeyo. Saasoo kale aaminsanaayeen. Waxaan xasuustaa taariikhda isagoo muxuu ahaa dadka soo jiidanaya ayaa muxuu ahaa wuxuu tegey ninkii ka talinayey ee gobollada waqooyi, wuxuu tegey tuulada Boon la yidhaahdo oo Boorama dhinaca galbeedka ka sii xiga. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan idinla hadlo keliya. Markaasay yidhahdeen, haddaad nala hadlayso gaadhigaaga ha ka soo degin markaad nala hadlayso. Markaasuu yidhi, okay, waan yeelayaa, gaadhiga ka soo degi maayo. Markaasuu muxuu ahaa isagoo gaadhigiisii jiibkiisii yaraa wata ayuu yimiday. Markaasaa waxay u hadlo, wuxuu markaa ka sheekeeyey inuu wax badan rabo horumar inuu u qabto, jaamac iskuul u dhiso, isbitaal u sameeyo, biyaha u geliyo, xoolaha u daweeyo, waxyaabo noocaasuu ka hadlay. Nin baa ka mid ah, aan taa kusoo gabagabeeyo, nin odayaashii ka mid ah baa wuxuu yidhi oo doonayn inuu soo dhex galo, wuxuu yidhi, waxaad noo sheegaysaa, intuu dacar soo gooyey, dacarta waa taqaanaan baan u malaynayaa, oo muxuu ahaa qadhaadh, ayuu intuu soo gubidhi dhandhami. Markaasuu intuu dhandhamiyey ayuu tufay oo markaa xanaaqay. Markaasuu yidhi, hadalkaad noo sheegaysa maanta oo dhani saasuu nooga qadhaadh yahay buu yidhi. Macnaa ma rabin inay soo dhex galaan, inuu soo dhex galo keliya ayay diidayeen. Dadka Soomaaliyeed dareenkaasi ka qabeen. Waataynu halgan dheer soo gallay. Halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed isku dareenka ay ahayd inay dalkoogan ku ilaashadaan. Waataan idin leeyahay, ummaddan Soomaaliyeed waa ummad aan isbedelin weligeed, because inay cidi soo dhex gasho ama dalkooga ay qabsato ama ay dulaysato ama ay kala wareegto ayay weligood ka dhiidhihi jireen. Waxay la dagaalameen Bortaqiiskii oo muxuu ahaa ilaa 40 sano meelaha xeebaha badda cas markaasi joogay. Waxaa u soo gurmaday muxuu ahaayey dowladdii Cusmaaniinta ee Turkigii ayaa u soo gurmaday, way iska saareen oo dagaalkii Axmed Gurey waad maqasheen. Ummadda Soomaaliyeed markay halgan galayso waa isku wada dareen, waa isku wada mid, waa isku wada muxuu ahaayey si keliya hatay u wada halgamayaan, waa isku qoys keliya wey. Dareenkaa markaa halgamkaa ee berigaa socday baynu u baahannahay inaynu xusno oo aynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka baranno taariikhdeena.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay. Waayo wasiir, dhankaaga soo dhawow, jidkii xorriyadda loo soo maray iyo sidii aan ku hanan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxay la tahay Cabdiraxmaan iyo Doctor Cilmiba aad bay uga sheekeeyeen taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Mawduucyada uu Jeytana weydiinayana hal midoo ka midii wuxuu u baahan yahay saacado badan in la sharaxo. Marka ku dheeraan maayo, laba qodob baan ka xusayaa. Qodobka koowaad waxa weeye raadadka la helay, anigoo odayaasha hadalkoodii ta'kiidinaya, badankoodu waxay sheegayaan Soomaalida taariikhdeeda inay fac weyn tahay sida la sheegay. Bini aadanku meelihii uu ka soo uskamay ama ilaa Xaawaya Aadan ay ku yimaadeen oo ku soo degeen ayaa la gaadhsiiyaa taariikhda dhulka Soomaaliyeed ay degan tahay. Iyo sidoo kale faraaciintii oo kale inay halkan ilaa hadda raadadkoodii Soomaaliya meelo ka mid ah laga helay. Waxaad mooddaa markaa in taariikhdeenna la biliqaystay oo dad kale ay sheegteen, oo ama dadku meeshu ka soo uskamay ha noqdo ama xadaaradihii adduunkan soo gaadhsiiyey meesha uu joogo ha noqdo. Waxaad mooddaa in taariikhdeenna meelo kale loo qaatay. Marka horta taas inaad ku baraarugsanataan oo maadaama aad ardada jaamacadaha u badan tihiin, researchers aad samaysaan oo daraasad ka samaysaan, waa idinku soo dhowaynayaayoo ma rabo inaan sii dheereeyo, halkaa ka sii dhaafo. Ta labaadee ii wehelisa waxaa weeye gumaysiga iyo Soomaalida. Taariikhdu aad bay u qoran tahay, in badanna lama qorinin sida taas oo kale. Dhammaan dadkii sahamiyayaasha ahaa ee markii adduunku isu furmayey qaaradaha adduunka isaga gudbi jiray, taariikhdii ay Soomaaliya ka qoreen kulligood wax la yaab le weeye, oo aynay halkan ku arkeen dad dhisan oo maamul leh oo qab weyn oo deeqsi ah Oo aan la dhex geli karin oo u baahnayn cid ayay halkan ku arkeen. Waa wax qoran weeye. Dhammaan dadkii philosopherska ahaa ee taariikhyahanada ahaa ee adduunku markuu isu furmayey sahaminta samayn jiray. Marka intaas iyo inta odayaashu sheegeen baynu dhaqan u leenahay. Maxaa baabiiyey? Isku mid baan nahay, isku afaan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isu midab eeg nahay. Waxaasoo dham istro waa wax runa. Hal wax baa baabiiyo Yuusuf Baadiyo waqti dheer ka soo bilaabay, waa qabiil. Qabiil baa baabiiyey. Soomaalidu hadday maanta isku niyad noqoto, Afrika iska dhaafe, adduunka way qabsan kartaa. Hadday Amerika joogaan, hadday Ingiriiska joogaan, hadday Sweden joogaan, saamayn aan laqaa ayay leeyihiin. Waxa qura ee jebiya ma taqaanin? Qabiil waa qabiil baa jebiya. Siduu sheegay, dowladaheennii hore inta 200 oo sano ka horreeyey markii gumaysigu ina soo haweystay, qabiil baa baabi'iyey. Hadda dowladdeennii Afrikadu ku dayan jirtayna qabiil baa baabi'iyey. Still qabiilkii baan ku jirnaa. Marka dooddu waa inay halkaas focus ka saartaa, insha Allah.
Wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Inta ugu badan waxaan fursad siin doonaa dhalinyarada barnaamijka martida ku ah nagala qaybgelaya, iyadoona mawduuca laga bixino, mawduuca aan toos u wajahayna oo ku saabsan yahay xorriyadda, jidka loo soo maray iyo marxaladda maanta aan joogno isaan hore ugu sii socon karno. Waxaan rabaa marka inaan si isku mid idin weydiiyo wasiirka aan jeclahay inaan ku bilaabto hore. Cafwan wasiir, waxaan rabaa inaad si isku mid ah uga jawaabtaan iyadoo qof walba uu soo koobayo su-aasha ah: sidaan xorriyadda ku helnay iyo ka hor waan ka sheekaynay, maxaa noo hagaagay markaan xorriyadda helnay, maxaase naga qaldamay xornimadeennii kadib?
Sidaan sheegay, waa laba mawduuc oo waaweyn labaduba oo u baahan wakhti badan oo dhallinyartan inay furamo ka badan kala duwan iyo dad aqoon-yahan inay kaga doodaan ay tahay. Waana arrin daruuri ah weeye in maxaa noo hagaagay, maxaa naga khaldamay. Anigu waxaan qabaa dee waxa inoo hagaagay adduunka oo dhan baa ogaaday. Markii aynu 60kii dowladnimada helnay ee midownay, laba gobol oo keliya midoobeen, Afrikada Bari oo dhan nin waliba naftiisu u cabsaday, ninkii meeshii gumaysi joogay iyo meeshii kaleba. Dowladda qura ee Afrikada Bari wax laga weydiiyey ahayd. Militarily dowladda qura ee Afrikada Bari ugu xoogga badan bay ahayd. Aqoonta iyo nidaamka dowladnimada dowladda qura ee ugu xoogga badan bay ahayd. Dowladda hadda waxa Yurub loo tago bixisay ahayd ee ah waxbarasho bilaasha, jaamacad bilaasha, social welfare oo ay ka mid tahay. Social welfare markaan ku leeyahay, haddii dadkooda dhibaato ku dhacdo sidii abaartii Dabadheer oo kale, inay dadkooda u gurmato ilaa ay noloshooda aslaaxiso, noloshooda nolosha caadigaa soo gaadhsiiso, inaanay ka hadhin. Waxa inoo hagaagay markaynu xukunka qabsannay ilaa dowladdii Siyaad Barre, markaynu xornimada aynu qaadannay ilaa dowladdii Siyaad Barre, marmarka qaarkood 68-dii, 69-kii ha la dhaho, xisbiyadii baa la qabiileeyey oo runtii keenay wixii inqilaabka iyo militariga keenay ahaa, oo qabiilkaa uun cudurkaa qura aynu leenahay unuu ahaa. Laakiin waxaynu muujinnay inaynu hoggaanka Afrika hoggaan dowlad xoog leh noqon karno. Dee markii dambena qabiilkii un bayna baabiiyey. Marka wax badan bayna ka hallaabay oo dadkan xataa qaar xogaal u yihiin oo wixii hallaabay maanta socdaan oo 30 sano aynu awoodi weynay inaan adduunkii la soo simanno. Waxaana idiin sheegayaa, intii aynu burbursanayn dad badan baa burburay, dowlado badan baa burburay. Kulligood waa loo soo gurmaday, waa la istaajiyey. Qofku markuu paralyze noqdo soo uma baahna in la daaweeyo, la istaajiyo, waa la istaajiyey. Soomaaliya 30 sano waa la istaajin waaye. Waxa loo istaajin waaye waxa weeye, war hadhow uma taag heli doonee, sidooda paralyzekooda ha iska ahaadee. Waa talo weeye, talo adduunka ah oo aan dhihi karo walaal waxtar ah oo awood leh oo ina raba inaan dib u noolaanno ma jiro. Marka taas baa keentay dowlado shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal oo sideenoo kale u burburay in ama markii burburka la arkay dhexda laga qabtay oo la diiday inay burburaan, ama markay burbureen markiiba loo soo gurmaday oo ilaa systemkoodii la istaajiyey aan laga tegin. Innaka cid inoo soo gurmatay male. Marka waxay base ku tahay daraasaddii philosophersku samayn jireen ee ahaa dadkaas waa dad qab weyn oo aan qof rabin oo awood leh, in layna ka dhigo dad aan awood lahayn oo dadka u baahan oo tuugsada oo iyagu isneceb in layna ka dhigo waa istaraatiijiyaddu taasaana socota.
Waaya, waa tabasir, waa mahadsan tahay. Dr. Baadiyow, Ayaad adiga dhankaaga ka jawaabto, maxaa noo hagaagay, maxaa naga qaldamay xornimada kadib?
Waxaa waaye horta su'aal runtii aad u weyn waaye su'aashaas. Haddaan gara lahayn wixii naga khaldamay oon isku raacsanaa lahayn oo markaasaan uga gudbaynana oo wixii noo hagaagan aan isku raacsanaa lahayn, Soomaaliya xaaladdan maba noqoteenba. Waxaa nasiib darro ah marka inaan 59 sana kabacdi markii Soomaaliya ay gobonimada qaadatay inaan la isku raacsanayn wixii naga khaldamay oo inta laga dooda aan laga heshiin, wixii noo hagaaga xataa aan la isku raacsanayn. Horta waa nasiib darro weyn waaye. Aniga marka waxyaabahaas arrimahaas aadan u darsaa, taariikhdan darsaa, Soomaaliya weliba aadan u darsaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego siday aniga ila tahay. Dadka Soomaaliyeed dowlad ayaan aqoon ayaa faraha loo geliyey. Waa dowladda la modern state, dowlad aysan aqoonin oo Talyaani, Ingiriis yaqiinan Yurub laga keenay ayaa loo dhiibay iyagoon aad loogu tababarin. Dowladda markii la keenaya, mujtamaca Soomaaligu wuxuu yaqiinaa dhaqan, wuxuu yaqiinaa qabiilna waa yaqiinay, culammana waa yaqiinay. Marka mujtamaca Soomaaliga waxaa waaye wadaado diinta ka shaqeeya iyo kaaba qabiilo ayaa jira aa dalka u talinaya oo iskaalmaysta oo deegaan kasta is ixtiraama oo mararka qaar gabdhaha is siiya oo qaraabo ahoo ka ilaaliya marka reer kasta dhexdiisa in dagaallo iyo khilaaf ka dhaco ka ilaaliya oo hawsha u qaybsanta. Marka mujtamac waa deganaa. Marmar marka ceelasha iyo biyaha lagu dagaalamana waa heshii jira. Dowlaa timid marka. Dowla waxay tiri waa beentaa, mana ictiraafsani sheekhii iyo diinta oo wado, qabiilkana ma rabo. Waxay create gareen wax lagu magacaabo supra nationality waxa la yidhahdo. Waxaa waaye citizenship. Ummadaanu waxa waaye waa citizens ee reera ma ah. Waa systemka dowladda, soo ma ahayn? Waxay marka la diriirtay dowladdaasu bulshaday la diriirtay, qaacidadii bulshada ahayd, diintii bay la diriirtay. Maxaa jira? Reer galbeedaa diintooda la dagaalamay, kirishtaanka ahayd. Reerkii dhaqankiina way la diriirtoo qabiiladii iyo kaaba qabiilkiina waa la diriirtay. Soo labada la dir aas-aaskii bulshadu ay lahayd la dagaalamay. Inta lala heshii lahay oo la falgeli lahay oo laysku dhammaystiri lahaa waa la dagaalamay. Marka dagaalkaas la dagaalamay ayaa horta sal ka ah burburka dowladda Soomaaliyeed. Waxaa ku dhacay, maxaa yeelay dagaalkaas wuxuu dhalay qabaa'ilkii Soomaaliyeed qaarkii xanaaqo oo qabiilnimo ku xanaaqoba jabhaday noqdeen, kuwii diinta ku xanaaqana ururada islaamka ahay noqdeen, ilaa ugu dambaystii xanaaqu kuwa xarkaha goosta waa kuwa shabaabka ah ood maanta u jeediin. Marka diintii iyo waxaa lagu xanaaqay iyo qabiilnimadii, markaasaa waxaa lala diriira dowladnimadii. Dowladdii marka lala dirira waa la dumiyey. Marka la dumiyey, maxaa inoo soo hara? Marka qabiil qoryo wata oo jabhadaysan iyo waxaa noo soo haray wadaaddo qaarkood ay qoryo qaateen iyo kuwaan qoryo qaadana noo soo haray. Mujtamac Soomaali intaasaa u soo hartay. Soo intaa ma ah, wax kale maa inoo soo haray. Hadda markaan damacna mar labaad inaan dowladnimada soo celinno, waxaan dhahnay marka aan ku dhisno labadii Carta. Markaan tagna marka reerihii baan u yeerno, waxay yidhaahdeen dowladda sidii qaaraanka noogu qaybiyo oo 4.5 qabiilaan noqonahay, qaaraanka noogu qaybsho kuraasta iyo xukunka iyo talada. Dowladaha adduunyadana qaaraan laguma qaybsado iyo qabiilnimo laguma qaybsado ee muwaadinimo ku dhisanta. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan. Sidaan uga fikirayno dowladda ee modern state, dowladda casriga asaan uga fikirayno oo ku dhisan muwaadin iyo sharcigoo sarreeya iyo madax la doorto oo shacbigu ay doortaan iyo barnaamij siyaasadeed dadkaas ay ku shaqeeyaan iyo dadkoo isku abaabula marka siyaasad laga shaqeeyahay xisbiyo, systemkaas adduunyada ku shaqeeya. Annaga marka systemkaas xisbiyada anama samayn. Sharcina inaan aaminsannahay shaki weynaa ku jira, muwaadinimona ayaamaan maba maqal baan wax sheegaya reer habaladaanahan maqla aniga. Marka sidaa darteed caqliyada dowladda modernaga lagu sameeya ayaa naga khaldantoo naga qalloocatay oon u baahannahay inaan dib u fiirino si dowladda ay usoo noqoto. Dowladda hore waxaa dumiyey caqligaasaa kharmay, kale talisay keenta taasu kala burburay. Dhaqanka Soomaaliya kale talis kuma jiro, wadatashi baa ku jira, muxuu ahaa, wadan ogolaa ku jira. Mujtamac waxaa waaye aad u tashada, taas ma aho. Marka nidaam aana aqoonaa yimid oo kale talis ku dhisan, nidaamkii waa lagu dagaalamay. Ilaa haddana dhaqankaas kale talisnimadu maskaxdayna waa ku jiraa, oo waxaad ka arkaysaa markaad madaxda meelo kastood Soomaaliya aad tagto caqliga kale taliska oo weli jooga. Mararka qaar waxaan idhaha kusoo khatimaya, markaan aad iyo aad u kritikaarayhaa ilaa akademiyiinta aqoonyahanadu waa inay kritikaaraan wixii soo dhacay. Wixii soo dhaca hadday fiicnaa lahaayeen dowladda noqon lahayd.
Haddaan ogaa lahayn inay fiican yihiin, waa jiri lahayn. Markaan ka hadlayno dowladnimadayna, waxyaabaa fiican oo la qabto waa jiraan, laakiin dowladnimadii markaan ka hadlayno, dowlaan ka hadlaynaa, dowlad markaan ka hadlayna, hadday fiicnaa lahaayeen dowladdu nagama burburteen. Caqligeena sax hadduu ahaa lahaayna 30 sano ku dhowaad xaaladda maanta aan ku suganaa kuma sugnaanin. Marka waxaan qabaa caqliga ayaa naga kharibane, aan toosin oo dowladnimada hadday jirto Afgooye waxaa laga yaabaa baabuurkeena inuu u socoyo Balcad. Marka oon marlabaad u baahannaha marka inaan ka leexano waddada oon wadda saxa inaan qaadno. Waa mahadsantihi.
Waa ta aad u mahadsantahay, Doctor Cilmi. Inkastoo aad loogu dheeraaday dhankaaga, maxay kula tahay inay noo hagaageen ama naga qaldameen xornimadii kadib?
Waxaan isleeyahay meeshay arrintu ka qaldantay waa sida uu sheegay Doctor Baadiye, wasiirku u sheegeen. Nooca dowladnimada aan ka aaminsannahay iyo qaabka ay ku samaysantay, ku unkuntay, ayaa runtii wax badan inaga qaldameen. Haddaad taariikhda dib u raacdaan, halgamayaashii Soomaaliyeed ee xorriyadda dhaliyey waxay ahaayeen dadkii ummaddan u mudnaa bay ahaayeen, dadkii hogaamiyeyaasha dhabtaa bay ahaayeen. Ka soo bilow Axmed Gurey, ka soo bilow muxuu ahaayey Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Sheekh Bashiir. Macnaa dadkii halgamay haddaad mid mid taariikhdoodii u raacdo, waxay noqonayaan dadkii ugu mudnaa ee muxuu ama culimmada ahaa ama salaadiinta ahaa ama hogaamiyeyaasha dhabta ahaa yay ahaayeen. Kuwaasaa xorriyadda dhaliyey oo u halgamay oo heshiis muxuu ahaayey iyo go'aan ku qaatay inay muxuu ahaayey gumaysigii iska ama xoog ku kaxeeyaan ama muxuu ahaayey xeer iyo heshiis ku kaxeeyaan. Kuwaas ayaan kuwii dhaliyey muxuu ahaayey dowladnimada. Markii dowladnimadii la qaatay maxaa dhacay? Dowlad xilligii gumaysigu jiray, yaa gumaysiga la shaqayn jiray? Gumaysiga waxaa la shaqayn jiray intii aan ku fiicnayn hogaaminta bulsho ee muxuu ahaayey ayaa muxuu ahaayey ama turju ka noqday ama shaqaale ka noqday ama la adeega la shaqaysan jiray. Waxaa la odhan jiray muxuu ahaayey ninku hadduu gumaysiga tago oo wuxuu doono ka soo helo, ama ha ka soo dhaco ama been ha kaga soo dhaco ama run ha kaga soo dhaco, sax bay iska ahayd, saasay ahayd. Iyadoo xaaladdaa lagu jira baa dowladnimadii ay dhalatay, dowladnimadii ay muxuu ahay samaysantay. Markaasaa waxaad garanaysaa gabayadii ugu horreeyey ay dadku lahaayeen, "Isma doorin gaalkan diriya daarta kii galaye" markuu lahaan ee micnaha waad garan kartaa muxuu ahaay cidda ee muxuu ahaay meesha markaa inaan waxba isbedelin. Waxaa kaloo ka mid ahaa markii gumaysiga lagu jiray oo lahaayeen gaalkii Allahayow muxuu nacas fariideeyey, maxaa midun aabbihii fuuli jirin uu faras u heenseeyey, maxaa uu muxuu ahaayey fariid iyo muxuu ahaay faa'iida laawe uu simay bay ahayd mogtay gabayda yaa ku jirtay ereyo noocaas oo kalea. Micnaa cid aan faa'iido badan lahayn baa gaalka la shaqaysanaysay ama aan magac weyn ku lahayn bulshada dhexdeeda aan ku lahayn. Markii gumaysigii uu tegeyna intiibaa waxay noqotay inta badan inay muxuu ahaayey ay dhaqankii gumaysigu ka tegey inuu markaasi uu sii socdo. Horta halkaas dowladnimada muxuu ahaa ku luntay. Midda labaad ee luntay waxa weeye hankii ummadda Soomaaliyeed ee ku soo halgantay ee midnimada ahayd, ee isjacaylka ahayd, ee soomaalinimada ahayd. Oo waxaad garan kartaan markii muxuu ahaay gobollada waqooyi ay xornimada qaateen ama ay qaadanayeen, waxay ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi oo dhan ee Somaliland degganayd ka sinaayeen inay shuruud la'aan, iyadoon waxba haba yaraatee muxuu ahay lagu xidhin, inay walaalahooga koonfur la midoobaan oo aanay waxba weydiisan haba yaraatee. Oo ay markaa xitaa gaalkii uu yidhi mogta ayaa idiin dib dhigo muddo muxuu aha xorriyaddiinna si aad muxuu aha isku diyaarisaan. Markaas inaanu ka baaqsanno maalinta 1da Luuliya loo asteeyey inay xornimada qaadato muxuu aha gobollada koonfureed qaataan, waa inaan maalintaa ku beegnaa si aanay nooga lumin taariikh ee isfahm waayo laba nidaam inay dhismaan oo markaa hadhow ay gorgortanku aanu noogu adkaanin. Marka waxaad garanaysaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka tanaasushay oo ay wax walba moogtay uga hadhay inay ummadda Soomaaliyeed dowlad u dhaliyaan. Hanka iyo hamiga intaa la eegina uu markaas uu jabay. Maxaa jabiyey? Ciddii muxuu ahaayey hoggaanka ka noqotay ee muxuu ahaayey dowladnimadii intii noo hanatay, oo marka ay lahaayeen dadkii gabayaagii iyo dadkii hadlayay o dhan taariikhda yaqaanay ay ka hadlayeen musuq maasuq iyo qabiil iyo musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii markay lahaayeen, ee waxa weye ummadda waxay arkeen sida qaabka ay wax loo dhaqmayo. Marka waxaad mooddaa halkaa bilowga ah inaanan helin dadkii dhabta ahaa ee hoggaanka noqon lahaa. Ummadda Soomaaliyeed mid bay ku dhisan tahay, taa ogaada, inaad research ku samaysaan, daraasaad ku samaysaanna weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhisnayd dhaqan soo jireena. Dhaqankaa soo jireenkiina wuxuu ahaa tolnimo ayuu ahay, inay dadku isku toloobaan oo ay wada midoobaan. Oo waxay dhahaan tolku maaha kii moogtay aabbaha keliya wada dhalay, waxa la yidhahdaa tolku waa tolanay Soomaalidu tidhahdaa.
Bicnaa waxa ninku halkan uu ka tegayaa, suldaan buu u tegayaa kale oo cadaalad samaynaya, wuu la toloobayaa, halkaasuu iska degaya, isaguna waa soo dhoweynaya, halkaasuu muxuu ahaa ku noqonayaa qof muxuu ahaa ka mid ah uu noqonaya. Bulshada Soomaaliya saasay iskugu guurguuri jirtay. Dhaqankaa tolnimadii wuxuu ku dhisnaa ee macnaha saddex baa loo qaybiyaa intuu ku dhisan yahay. Waxaa loo qaybiyaa inay ab wadaag yihiin, iyo inay ood wadaag yihiin, iyo inay arrin wadaag yihiin. Ama marka si kale loo dhigo, inay muxuu ahaayey ay aabba iyo wada dhaleen oo tol yihiin, iyo inay deris yihiin oo deegaan uu ka dhexeeyo, iyo inay dan wadaag yihiin. Marka labada hore waxba uma baahnayne, waxay ahayd un dhalasho iyo muxuu ahaa abbay ahayd. Midda inaga luntay ee shuruuc u baahnayd waxay ahayd arrinta arrin wadaagga ama dan wadaagga. Dan wadaag ummaddu waxay ku noqon kartaa shuruuc moogtahay hagta markay jiraan. Halkaa inaan moogtahay bayskeenii aasaaskii uga gudubno oo nidhaahno inay muxuu ahaayey ay dhismaan dowladnimadu, oo halkaa laga unko oo arrinkii isku darsanno oon shuruuc u samayno oo cadaalad u samayno. Maxaa yeelay dowladnimadu sideedaba waa social contract wey, waa heshiis bulsho wey. Heshiiskaa bulsho siduu waxana qaadi lahaa ee uu state iskugu bedeli lahaa, taasay naga luntay, waana meesha muxuu ahaayey Soomaalidu ay ka leecday wey.
Waaya, aad u maastay Doctor Cilmi. Qaybihii kale noo haray waxaan u dhigtay, waan geli doonaa marxaladda aan joognay iyo sidii aan uga bixi karno duruufaha. Waxaan jeclahay marka qaybta hore ee ku saabsan xorriyadda jidkii loo soo maray iyo waxaan ay qaldoomay hadda ay sharaxeen wasiirka iyo xildhibaanka iyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow inaan ilaa dhowr qofood aan siiyo aragti hadday ku darayaan iyo su'aal haddii ay qabaan. Sida barnaamijku noogu socon jiray, haddaan qaldanin, intiina badan waad ka soo qaybgeli jirteen doodaha. Qof gacantu taaganaya mikrofoonka la siinaya, magacaaga kadib aragtida iyo su'aasha aanu soo koobno. Qof hadduu aragti ama su'aal hore u dhiibtayna ha ku celin. Markaan siiyo ilaa saddex qofood, afar qofood, intaan usoo gudbin doona waan idinku soo laaban doonaa. Axmed, waxaan jeclahay inaan inta ka bilowdo. Ha, magacaaga kadibna su'aashaada toos soo baar insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Daar Salaad.
Cabdiqaadir, haye.
Maadaama jidkii dheeraay xuridoonka ururka SYL ama leegada, hadafka koowaad ee lahaayeen waa midnimo qaran ama midnimo. Maadaama oo dalka uu ku jiro federalism ama federal, hadafkii leegada ah ama dadkii oo xuriyadda raadinaya Soomaali waxay rabeen mid oo qur ah, mid iska hor imaanaya ma noqonayso, maadaama federalismka samaysta dad kala luqad ah, dad kala isir ah, dad kala deegaan ah. Marka mid iska hor imaanaysa ma noqonayso arrintaas?
Waayahay, waa mahadsan tahay Axmed. Axmed, fadlan qof walba mikrofoonka markaan sii ku dhaho ac. Waaya, wiilka istaag, magacaaga, su'aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaan Xasan Qabile. Marna waxaan rabaa ra'yi, marna waxaan rabaa wasiirka iyo tictorka inaa su'aale aan weydiiyo.
Ismaan, haye.
Marka hore wasiir tictorku wuxuu yidhi waxaan rabaa Soomaali oo mid ah in la helo ayaan rabaa uu yidhi. Mar macnaha uu nooga sheekeynayay xorriyadda iyo barnaamijkaas iyo hadafka, haa.
iyo hadafkii ay ka midaysanaayeen dhalinyaradii gobonimo
Haa, xorriyadoonka. Dadkii hore, for example, dadkii xorriyadda noo keenay waxay ahaayeen dad hadaf lahaa, hadafkoodina caddaystay oo xeerkan iyo marxaladdanna soo gaarsiiyey. Maa cindahum shay, from zero ground way ka soo bilaabeen, wax ma haysan, aqoon ma lahayn, maanta tatawuraadkan iyo ma lahayn. Haddana maanta waxaad arkaysaa annagii oo dhallinyaradii ah wax walba haysano, haddana hadaf ma lahayn, yool wax aan leenahay ma lahan. Annagii oo isku mashquulsan, maxaa la yidhahdaa, qabyaalisti, barnaamijyo wax badan. Dadkii dhallinyaradii ma arkaysid mid ka sheekeynayo mise maxaa la yidhahdaa horumarka waddankiisii iyo ka sheekeynayo ma arkaysid.
Waaya.
Okay, su-aasha aan raba marka inaan weydiiyo, maxaa la yidhahdaa tictorka, waxa waaye see lagu heli karaa Soomaali oo noqotay hal mid, hal, maxaa la yidhahdaa, Soomaali oo noqotay mid qura oo meel ka soo jeesatay oo horumarka waddankoodii aytiinkooda ka shaqaysay, nidaamka iyo systemka lagu heli karo inuu noo sharxaa rabnaa, maxaa la yidhahdaa tictorka.
Waaya, waa tahay, waa mahadsan tahay. Safkan Axmed, ha, wiilka shaatiga cad gacanta taagtaa.
Magacaaga, su-aashaada.
Bismillah, magacayga waa Bilaal Cabdiqaadir Xasan.
Bilaal, haye, soo dhawow.
Su-aasha waxay ku saabsan tahay ma la dhihi karay ama haddii dowladnimada Soomaaliya lagu dhisi lahaa axzaab, sida uu sheegay doctoorka, ka hor intaan lagu dhisin 4.5-ka ah, natiijada maanta ama meesha aan taagannahay meel ka sareysa ma tagi lahayn mise meel ka hooseysa aan joogi lahayn?
Waata waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay Bilaal. Inkastoo su-aaluhu aad mooddo inay si isugu agdhow yihiin, haddana waxaan jeclaan lahaa mawduuca marka horean laba u kala qaadanay. Qaybta hadda aan ka hadlaynay xorriyaddii iyo midnimadii iyo jidkii lasoo maray, wixii naga qaldamay iyo wixii noo hagaagay. Intaanan gelin marxaladda maanta aan joognay halka loo socdo, inaan inta qabta su'aalaha ama aragtiyada la xiriira su'aalihii hadda saddexda ahaa ee la tilmaamay, aan jeclaan lahaa inaan laba qof oo kale ku daro, shan ka dhigo, hal mar aan soo gudbiyo. Waayahay, safkan wiilku ugu soo horeeya, kadibna xaggaa intaa usoo laaban doonaa, kadib idin soo laabana. Waaya, magacaaga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hogaamiyeyaasha dalka, ubaxa meesha fadhiya. Marka xigta waxaan salaamayaa siyaasiyiinta.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cumar Cabdishir Cumar Wadani, ku magac
Cumar, haye, soo dhawow.
Ah xibin ka mid ah ururka dhallinyarada heer qaran, magaciisuna yahay Higsi Yahan Qaran. Su-aalahan qabaa aniga waa ilaa saddex su'aalood. Waxay yihiin, su-aasha kood waxay tahay, waxaan aragnaa in badan inay naleeyihiin aabbayaasha meesha fadhiya, yacni Soomaaliya xorowday. Sidaan la soconnana, xilligii gumaystaha lala dagaalamayey waxaa xornimo qaadatay laba gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Ma dhihi karnaa marka go'aankii shalay hogaamiyeyaashii shalay ee u dagaalamayay Soomaaliya dhammaystiran, ilaan sida calanka ku cad shan baan nahay, waxaa tihiin kuwa ka handuwan oo na hilmaamsiinaya inay jiraan gobollo kaloo ilaa hadda gacanta shisheeyaha ku maqan? Waa su'aal. Midda kale aan idin weydiinaya waxay tahay, sidaan annagu la soconno, shalay xorriyaddu waxay ku dhalatay awood dhallinyaro iyo talo cuqaal. Maantana waxaan dhihi karnaa dalku wuxuu ku burbursan yahay awood dhallinyaro iyo talo xumo cuqaal. Marka bal u fiirso, annagu hadda waxaynu nahay urur dhallinyaro ee heer qaran ah. Waxaanu jeclaysanay oon kaga imaanay xataa gobol inaan ka qayb qaadanno munaasabadda, yacni xornimada labadaa gobol iyo midowgeedii. Waxaa nagu cuslaatay inaynu booqanno.
Waayahay.
Waan dhammaystirayaa su-aasha.
Cumar, Cumar, su-aashaada gal fadlan.
Waa su-aasha dhammaystiraya.
Dad kalena fursadaa siinaysaa, su'aal ahaan u abaar.
Waa dhammaystiraya. Tamaam. Waxaa nugu adkaatay macnihii annagu inaanu galno xafiisyadii dowladda sida markaa
Cumar, kama fadlan, fadlan aan is ixtiraamno.
Waan dhammayn rabaa.
Su-aasha aa qabtaa toos u abaar.
Su-aashaan gelaya, su-aashaan gelaya. Marka annaga iyo madax kala qarsan haddaynu nahay dhallinyaradii, sidee baan ku dhalin karnaa dal dhammaystiran? Waa su'aal. Waxaan aragnaa buruuf nala ku agmaro, xafiis xiran oo la galo. Taasina waa su-aasha xigta.
Aadaa u mahadsan tahay. Axmed, wiilka ahaa safkaas kale, kadib halkaana usoo laaban doonaa. Magacaaga fadlan, su-aashaada toos u abaar adoon sharaxaad dheer gelin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa
Fadlan aan is dhegaysanno. Waayahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Magacaaga fadlan toos u gal.
Magacayga waa Cumar Ibraahim Cabdi, kana mid ah dhalinyarada jaamacadda. Waxaan rabaa in saddexda mas-uul meesha fadhisa inaan su-aal isku mid aan weydiiyo. 60 waxaa midoobay waxay ahayd laba gobol, waqooyi iyo koonfur. Koonfur maanta markii la fiiriyo way kala dhantaalan tahay, waayo waxay u qaybsantay federalism. Marka koonfur la ilaa iyo shan maamuliseed ayaa jiro. Haddii la rabo inay koonfur iyo waqooyi midoobaan, sidee ku midoobi karaan, maadaama waqooyi weli keligeeda taagan tahay, koonfurna ay midoobi karaan?
Waata aad u mahadsan tahay. Xaggiinaan kusoo laaban doonaa. Waxaa jira su'aalo dhowr ah saan rajeynayaana dabcan waa la noodgaraystay ama waa la calaamaystay. Si kooban baan rabaa in looga jawaabo, kadibna mawduuci halkiisa iyo nooga sii socon doonaa. Wasiir, haddaan adigu kugu hormaro su'aalaha qaybtood ee la isweydiinayay intaad dabcan ka jawaabi karto, waxaan ku hormarayaa Cabdulqaadir. Tale iyo su'aal buu israaciyey. Cismaan baa ku xigay oo isagana dib noo weydiiyey midnimadii shalay sideen ku heli karnaa. Su'aalahoo dhan markaad si u fiirisana waxay u dhow yihiin xaggaa iyo midnimada, oo wax maanta hadda xorriyadda loo dabaaldegaya ay la socda waxay ahayd midoogii labada gobol ee Soomaaliya ee markaas waqooyi iyo koonfur kala ahaa. Soo dhow, wasiir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Sidaa uu Jeyta sheegay, su-aaluhu waa isku dhowdhow yihiin. Dabcan mawduucii aanu ka hadalnaanay ay focuska saarayaan, kuma dheeraanayo oo odayaasha kale aan fursad siin doonaa. Laakiin haddaan uun Cabdiqaadir iyo Cismaan oo sida la sheegay labada su-aal isku dhowaayeen aan ka jawaabo.
Mar oo ugu dambeeyey.
Oo ugu dambeeyey.
Inta badan isku dhawaayeen.
Wuxuu yidhi SYL midnimay ka shaqaynayeen iyo Soomaaliya inay midowdo hala ahaato. Idinkuna hadda federaal baa lagu dhaqmay, siday isu keenayeen? Dabcan waa run weeye. Midnimadaas ummadda Soomaaliyeed iyo shanta qaybood ee Soomaaliya in sida calanku muujinayo laysu keeno ayuu dareenkii jiray xornimo doonka ahaa. Laakiin dee labaynu ku guulaysanay inaan horta marka hore xorayno oo midayno. Visionkii labadaasi waa dhammaystireen. Jabuuti baa ku xigtay, waa xoraynay, laakiin ina lama midoobin. Labadii gobol ee kalena intaynaan yoolkeennii gaadhin, inkastoo aan dhihi karo burburka Soomaaliya waxaa sabab u ahaa raadinta labada kale sabab u ahaa. Dagaalada markaynu gelaynay Soomaalidu qani bay ahayd, hal cunug oo malnutritiona ma jirin, dadkuna waa midaysnaa. Raadinta laftigeedu waxay lug ku leedahay burburkeenna ay ku leedahay. Marka dee hadda markaan burburnay ee dadkii kala shakiyey, waxa weeye 4.5 iyo federalismka iyo waxaasoo dhan kala shakigaa keenay. Ee wax oo maaragtay visionkii lagu soo dagaalamay ma ahayn. Haddana ujeeddadu waxay tahay inaan dowladnimo horta noqonno, buuxsanno oo wada nabad noqonno oo degno. Markaa kadib baynu haddana aragtideenna labaad ee ah ma federalismka inoo fiican mise system kale oo ka fiican oo xisbiyo iyo nidaam dowladeed oo baynu gelaynaa. Systemka dowladda marba bulshadu say ugu heshiiso waaye, sidii la sheegay weeye. Haddaan in yar ka idhaahdo SYL, aqoonta dadka maanta ka badnaa, way aynu wax u qaban weynay. Ilaahay markii uu tilmaamayey qofka sida ducada looga aqbalo cibaadada, inama alacmaalu bilniya ayaa la yidhi. Wax kastood aqoon leedahay niyaddaadaa ka weyn. Adigu maanta ma qabiil baad aaminsan tahay mise qarannimaad aaminsan tahay? Keebaad u dhimanaysaa maanta? Yaa waddaniyad u dhinta maanta oo dhallinyaro ah? Nobody. Haddii laakiin laba qabiilkaagii qabiil kale islaayaan, safka horaa wada gelaysaa, waa dagaalamaysa. Dadka qaarkii, sorry, haddii aanay dadka qaarkii ahayn, laakiin waa practical adeer. 30 sano ayaa qabiil lagu dagaalamaya, cid kale oo qarannimo u taagan baa la arki lahaa oo u dhimanaysa oo meel u taagan baa la arki lahaa. Haddana waxaa 4.5 iyo waxaas ciddii doontaa hoggaan ha ka noqoto. Kolley dareenka niyadda Soomaaligu waxay u badan tahay inaanay midnimo iyo qarannimo iyo waddaniyad adag oo beysa aanay jirin. Hadday doonto wax dowladdu ka gaabisay ha noqoto oo aanay dadka barinin, laakiin waxayna kaga fiicnahay marka SYL niyaddayna kaga fiicnahay visionka aqoontu intay doonto ha noqoto. Dadkii xilligaas dad fiican oo qiyamkii hore aan ka sheekaynaya Soomaaliyeed wata oo qabkii Soomaaliyeed wata oo bay ahaayeen. Marka dhallinyarada ayaa laga rabaa inay isbeddelkaa keenaan. Intaasaan ku gaabinaya, insha Allah.
Waa tahay. Haye, Dr. Badio.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su'aalo aad iyo aad muhiim u ah, laakiin u baahan waqti dheer ayaad weydiisay. Aan ku dayayna inaan u jawaabno si sahlan. Waxaan ku bilaabayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Soo ma aya? Inama almu'minuuna ikhwa, soo ma aha? Diinta Ilaahay waxay sheegaysaa muslimiinta dhan inay walaala yihiin, yaan la diririn, hala is ixtiraamo. Soo ma sheegayso? Wacdi ma aho marka, wacdi ma aho, hadal Ilaahay ma aho oo nagala rabo, soo ma? Marka SYL waxa hadallada ay sheegtay wuxuu ahaa wacdi, wuxuu ahaa Soomaali ha midowdo, waa muslin, waa shacbi Soomaaliyeed, waa wada dhasheen, isku afay ku hadlaan, waa inay mid noqdaan. Abaa midnimadii loo xaqiijihaa soo ma rabto? Soo su'aal labaad ma ah taa? Midnimada loo xaqiijihaa fikirkeedii iyo ficilkeedii, istaraatiijiyadeedii waa waxaan ku fashalana wey, laakiin ayagu fikirka saxda ahay ay ummadda u soo jeedeen. Horta saa waa inaan u fahamnaa maxaa khaldamay. Fikirka maa khaldamay? Sax, fikirka sax u ahay. Maxaa khaldamay? Ficilka baa khaldamay. Taa waa qaybta koobaad. Qaybta labaadoo aad dhalinyarada loogu mashquuliyo waxaa ka mid ah 4.5 iyo federalism. Saas ma ah? 4.5 meeshii lagu aqbalayna anigaa joogo oo shirka Carta aniga ayaa goobjoog ka ahaayo, aqoon-yahanada farsamo yaqaanintaan ahayn oo dadku wax kale waa diideen.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin fasiro labadaba. Labadaba waxay ahaayeen laba qodoboo lagama maarmaan u ah maanta meesha aan joogno inaan soo gaarno. Dadkaana iskuma yimaadeen, dowladna lama sameeyeen haddaan la isla qaadan lahayn 4.5, kabacdina aan la wada qaadan lahayn federalism. Waxaa jira dadku waa kala shakisnaayeen, qaabay wax u qaybsadana ma aysan aqoonin. Marka laakiin mushkilada taalla waxaa waaye 4.5 waxay ahayd marxalad meel gaara in lagu jiro, waktigeedaa nagu dheeraaday, jiilalka waa dheeraaday, in laga guuraan rabnaa haddaba. Qodobka labaadna, federaalnimadana micnaheediyaa lagu dheeray ee federaal maba xumaba. Federaala xun haddaad maqashaan iska dhaafa. Xataa qabiil iyo qabyaaladu ma xuma. Qabyaaladaa xun ala ii sheegaan ma xuma qabyaaladu. Waxaa jira qabyaaladu waxaa wixii lagu sameeyo wey. Haddii la isku kaalmaysto, ceel lagu qoto oo dadka lagu kaalmeeyo, isku kaalmaysto, ma qabiilkaa xumaan ka shaqeeya 24-ka saac? Marmar markuu dagaalamo ayuu khaldamaa. Marka qabyaaladuna ma xuma ee wixii lagu sameeyo ku xumaataa. Diinta Ilaahayna munkar iyo macruuf ay sheegto, oo wixii munkar lagu sameeyna waa xumaadaan, wixii macruuf lagu sameeyna waa wanaagsan yihiin. Saa darteed federalismku micnaha looga dheelaya federaalka dowladaha adduunyada ugu waaweyn ee federaal, America, India, muxuu ahaa, Ruush, Germany, dowladaha adduunyada ugu xooga badan oo federaal waa. Maga federaalnimadu ma xumaa, annagaa dhaqankeenu xun yahay iyo saan uga fikirayno federaalnimada. Maga federaalka ku mashquulina, 4.5 ku mashquulina, waa marxalad ku meel gaaray ahayd inaan ka gudubnaa rabnaa oo doorasho sidii bini aadamku dhaqmo. Daa waxaa la weydiiyey haddii 4.5 xisbiya laga dhigi lahaa, maya xisbiyada adduun dowladaha ku dhisanba dad isku ankraar ahayn oo ikhtiyaarkooda isugu tagay oo doorasho galay ayaa dowladaha moderni ku dhisan yihiin ee haddaan reer rebelna kuma intaas waa isla fahmnaa umalay haya. Midnimada waa ka jawaabay, xisbiyada waa ka jawaabay.
Waaya.
Yaana ka jawaabin su-aashiisa?
Waayahay.
Waa ka jawaabay soomaha kulligood.
Waa tahay. Doctor Cilmi, dhankaaga haddaad si kooban uga jawaabto.
Bismillahi raxmaan. Waxaan u malaynayaa su'aalaha badankooga waa laga jawaabay, si wanaagsan baana loo dhigay. Waxay uun tahay maxaa inaga qaldamay hamigii ay lahaayeen SYL dhallinyaradaasi iyo innaga kamee maanta taagan, maxaa kala bedelay uunbaa marka I think ay noqonaysaa hadafku. Runtii ummadda Soomaaliyeed inay dowlad dhisato waa wada jeclayd weligeedna, waana u soo halgantay, dhiigna badanna waa u soo daadisay. Taariikhdaasi kulle wax badan baa laga soo sheekeeyey. Hamigaasi intaasoo dhiiga loo soo qubay ee loo soo dagaalamay ee la dhaliyey, waxaa keliya inaga maqnaa sidee baan state dowladnimo ku maamulnaa, dowladnimo ka bedelan nidaamkii qabiilka ama saldanooyinka ee jiri jiray, dowladnimo ka duwan oo muxuu ahaayey stateka dhan lagu maamulo sidee baa loo sameeya. Taasaa waxay u baahan tahay farsamadeeda iyo aqoonteeda iyo muxuu ahaa is-aaminkeeda iyo muxuu ahaayey xeerarkeega iyo shuruucdeeda. Waxaan u malaynayaa dhallinyaro wax badan baad qaban kartaan oo waa xooggii ummaddaad tihiin. Haddii dhallinyaradaasi ummadda Soomaaliyeed oo kala xidhxidhan oo transportigu xun yahay oo isgaarsiinta xun tahay oon laysku farriinta laysku gudbin karin oo sida laysu gaadhaa adag tahay oo muxuu ahaayey wax waloo suuragal oo moogtay adkayn karaa ay jireen, hadday intaasoo caqabadaha ka gudbeen, maanta adigoo qolkaaga jooga oo kursigaaga ku fadhiya oo sariirtaada jooga ayaad la xidhiidhi kartaa dhallinyarada adduunka ku nool oo dhan. Aad organise garayn kartaa, aad ra'yi isdhaafsan kartaan, aad shirar geli kartaan, aad himilo yeelan kartaan, aad wax hoggaamin kartaan adigoo qof walba meeshiisa iska jooga. Haddii taasi maanta suuragal tahay, waxaan u malaynayaa kacaanka technologyga ee revolutionka ee muxuu ahaaye isgaarsiinta kamaynaan faa'iidaysan. Aaraana iskuma gudbin, midda saxdaana iskuma gudbine, intii xumayd baa ka faa'iidaysatay. Haddaynu taa muxuu ahaa runtii aynu ka shaqayno, ee waxaynu gaadhaynaa hadalkii uu lahaa Gaariya uu lahaa: "Abkuu doono ha sheegtee dad waxaa ehel ii ah, abkuu doono ha sheegtee dad waxaa ehel ii ah, ninkii aan af aqaano si wax iila arkaaya ayna midayso ujeeddo." Oo gaadhi kartaan baan u malaynayaa taas. Ujeeddada muhiima inay ujeeddayna midayso, inaad hadaf leedihiin aad rabtaan inaad xaqiijisaan. Waxaan u malaynayaa aniga iyo Maareeye iyo muxuu ahaa Malaa Cabdi, Doctor Cabdiraxmaan umaa naga yar daaweyne. Annaga cimrigaygii wuxuu nagaga soo lumay 30-kii taariikhda ummadda Soomaaliyeed ka lumay, taasuu nagaga lumay. Waxaan doonaynaa inaan idinka idinkaga lumine aad samaysaan maanta mustaqbalkiina aad samaysaan sida iyadoo kale inaan 30-kaasi Soomaali intay burbursanayd aanu nagaga lumin. Taasaa runtii muhiima. Su'aal buu weydiiyey wiilka Cumar, taas baan ka jawaabayaa, oo ahayd 60-kii labaa israacay, laba muxuu ahaa gobol ba israacay, ee koonfur iyo waqooyi ba isku biiray.
Himilo weyn iyo hamigaa ballaadhan lahaa, ka gudbay caqabaadka aan idiin sheegoo dhan, iyagoo salaadiina aqoontoodu kooban tahay, iyagoo hoggaamiyey inta siyaasiyiin ee indheergaradkii ku yar tahay. Ummadda Soomaaliyeed way iswada garab taagtay, rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo muxuu ahaay dhammaan. Waxay markaa isku yimaadeen iyagoo halkanay calankii ka taageen, dowladnimadii Soomaaliyeed ka taageen. Maxaa halkee maanta la iskaga midoobayaabuu su'aashu ahayd. Haddii koonfuri shan u kala jabtay, shan haddii loo sii kala furfurmay, haddaynu hami sare yeelanno ummadda waynu isku keeni karraa. Haddaynu hami hoose yeelannana waynu sii kala burburaynaa. Taasun wey. Hadduu riix waliba uu gomadihiisa eego oo yidhaahdo aniga maxay garab jooga, maxaan helayaa, maxaa iigu jira, hadday noqoto maxaan helayaa, maxaa iigu jirta, maxaa reerkayga ugu jira keliya haddaynu ka fikirno, waxaynu gaadhaynaa heerka ugu hooseeya burburka halkii Soomaaliya gaadhay. Laakiin haddaynu ka fikirno sovereignitygii dalka, siyaadadii intii bal israacday horta, inta kalena way nagu soo hiran doontaa oo iyaguna markaasi waynu samayn karraa xidhiidhkii iyo qaabkii aynu iskula xidhiidhi lahayn aynu iskugu iman lahayn waynu samayn karraa. Marka dhallinyaradii ninka wa
Waaya, aad baa mahadsan Cilmi. Waxaan rabaa inaan marka qaybtii kale aan sii wadano su'aalihii ahaa. Wasiir, waxaan rabaa inaan dul istaagno si kooban marxaladda maanta aan ku sugannahay waa sidee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Aniga waxay la tahay 30 ku dhowaad sano, dabcan 59 sano waynu xor ahayn, iyo maamullo kala duwan oo soo daba socday, iyo haddaynu dhowr iyo 30 ku dhowaad sano dowladdeenii dhexe ee xoogga badneed markay burburtay kadib dowlado ku meel gaar oo isdaba jooga lasoo sameeyey ilaa 2012-kii dowlad rasmiya, dowladda hadda jirta, sidii Cabdiraxmaan sheegay ilaa Carte laga soo bilaabay. Wuu daba dheeraaday oo dadkoo dhammi waxay rajaynayeen in intaa in ka kooban dowladnimadii oo xooggii kusoo noqoto, oo wakhtigu wuu dheeraaday. 2000 marka laga soo bilaabo ilaa hadda 20 sano wey. 20-kaas sanoba dowlad baynu ahayn oo la barbaarinayo oo midiba midda ka dambaysa wax ku darayso. Anigu waxaan qabaa maanta meel aad iyo aad u fiican inaan marayno. Nabadgelyo darrada iyo sistamka dowladda dhibayaana marba heer buu ahaayo, hadda heer argagixiso iyo fikir kale oo laynoo soo dhoofiyey ayaa dabayaaqadiisii ayna ku sii dambaysaa. Weli waa ku jirnaa heer dhismo dowladeed, ama ha noqdo dowladda dhexe siday dalkoo dhan u wada maamuli lahayd, arrinta Somaliland sidii loo xallin lahaa, nidaamka federaalismka iyo nidaamkaan qaadanayno sidii looga heshiin lahaa, dastuurkii. Laakiin waxaan uun dhihi karaa haddaan soo koobo meel fiican baan maraynaa. Dowladda maanta jirtaana runtii iyo kuwii ka horreeyo saan sheegay mid waliba meel ka soo kabaysay. Maanta meel aad u fiican baan maraynaa. Hay'adaha dowladdu waa dhisan yihiin, xoog bay leeyihiin, shuruucdu aad bay usoo loo horumariyo, loo update gareeyey shuruucdii. Xidhiirkii caalamka xoog baa uu leeyaho, ilaa 56 safaaradood camal ama ka badan baa hadda Soomaaliya joogta oo si reglia uu looga qabtay waraaqaha aqoonsiga. Soomaaliduna intaa in leeg bay caalamkii ku leedahay. Kuraastii caalamka forumska aynu ku lahayn oo dhan hadda waa soo ceshanno, waa ku fadhinaa. Dowladdu waxay awooday inay mushahaarka dadka u shaqeeya iska bixiso, oo weliba dalka meelaha ugu fiican uu yahay mushaharkay bixisaa. Wax haddaan su'aashaa soo koobo, waxaan leeyahay dariiq fiican baan ku soconnaa, laakiin waxay u baahan tahay dee inaynu si uu u dhaqsado midnimada aan muujinno, dhallinyarada Soomaaliyeed ay midoobaan, Soomaalida oo dhammi ay yidhaahdaan enough is enough, waa inaan hadda si deg deg ah u noqonnaa dowlad xoog leh. Runtii anigu hadda wasaaradda ganacsigan 2 bilood ka hor wasiirka ahaa, haddana wasaaradda warfaafintaan ka ahay. Markaan ganacsiga ku jiray maalin kasta waxaan arki jiray wax si weyn ii dhibaya oo ah Soomaaliya oo istaraatiijiyadeedii geographical muhiimaddeedii istaraatiijigeedu ay dhumayso.
Waa mahadsantahay abo wada wasiir.
Wuu fiican yahay.
Waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay.
Barnaamijka habsamiisa
Waa soo gaabinayna, iyagana fursad baan sii doonaa.
Waaya.
Marka waxaan arkaa inay adduunku hadda ay Soomaaliya u baahan tahay si deg dega inay u soo noqoto oo ay dowladnimadeedii dib u dhisato. Marka meel fiican inaan marayna ayaa aniga analysiskaygu.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo.
Anigu laba qodob baan kusoo koobayaa hadalka.
Qodob waxaa waaye inaan isla fahamno
Fadlan waa doctor ogsiin doonaa. Fadlan, meeshaan waxaan u imaanay inaan barnaamijka si habsami loo qabsano, idinkuna su'aalihiinni fursad aad u heshaan, aan dhegaysano barnaamijka nidaamkiisa, aan ixtiraamno. Doctor, soo dhowo.
Horta waxaan rabnaa inaan isla fahamno maraaxisha burburka kabacdi la maray. Burburka kabacdi waxaa la maray laba marxaladood. Marxaladda ugu horeysa waxay ahayd marxalad jabhadaysan oo de la kala cararayo oo dagaal sokeeyo xoog badan socdo. Marxaladda ku xigtana waxay ahayd marxaladdii dowladda hadda joogtaa oo ay kusoo abtirsato, oo marxaladda Carta 2000 laga soo bilaabo oo 2020-ka, 21-ka inay dhammaato aan rabno. Waa marxaladdii musaalaxada la yidhahdaa. Musaalaxa lagu heshiiyey dadka maxaa isku keeni kara? Dadka waxaa isku keeni kara waxay raalli ka wada noqdaan ay ku heshiiyaan. Sax ma sax miyaa ma khaladaa? Waxaas lagama hadlayo. Ummadda in la isku keenay ahayd marka 4.5 iyo federaalnimada sida hadda loo wada joogo waxaasay ahayd. Marxaladda soo socotaa waa marxaladdii caalam kastoo u dhaqmaan u dhaqmi lahayd, waa marxaladdii xisbiyada iyo doorashooyinka oo aan rajayhayno muxuu ahaa 2021-ka inay doorashooyinkaas dhacaan, 20-ka, 21-ka inay dhacaan oo la qorshaynayo oo laga shaqaynayo. Horta se waa in loo fahmaa marxalad marxalad waa taa qodobka koobaad. Waa qodobka labaad hore aan idin sheega waxaa waaye marka laga hadlaayo Soomaaliya, marka la qiimeynayo laba siyaa loo qiimeeyaa. Mid waxaa waaye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin la leeyahay, waxaan soo marnayaa dadka joogaa og mogtahay wixii madfac dhici jiray, wixii isbaaro dhulka yiilay iyo wixii meyd la arki jiray, wixii mashaakil la arki jiray. Maanta waxaas ma jiraan, waaba nabad qabnaa oo saas la isbedelaayo. La isbedelaayadaas waxaa waaye anigu waxaan ku magacaaba alqanaacatu bilqaliil. 30 sano, 30 sano dowladnimada xoog badan soo celi la'naha. Marka waxaa waaye dadka israali gelihaayo oo meel soka ka fiirihaaya waxay leeyihin waaba fiicannahay, aad una fiicannahay. Dhinaca kale waxaa laga fiirihayaa maxaan qabsan karnoon ka gaabinay. Dadka waxaa waaye marka himiga caaliga waxaa waaye war wax la qaban karaa jirto, intaan ka fiicane, intaan ka badanaan gaari karnee, annaka ayaa quyar socod noqono oo qaabdarro u soconno oo caqligeenu isma fiicnayn. Marka taasna waa qayb talood looga fikiraa. Marka waxaad dhici kartaa ruuxna inuu yidhaahdo wallahi waa la fiican yahay, ruuxna inuu yidhahdo intaan ka badan noqon karree, intaanu waxaan ku qanci karna ma ahee, waa inaan intaan ka badan qabanno, waa qaban karnaa. Saas in looga fikiraa oo aan la dhihin hebelna waa saasuu yidhi, hebelna saasuu yidhi. Marka la qiimayhaya marka dowladnimadana waxaa la qiimayhaya ma aha dowlad maanta joogta, ma aha madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo muddo 2 sano iyo xoogaa joogay ma aha, iyo xukuumaddooda ma aha. Waxaa la qiimeynaya waxaa waaye process dowladnimo waa oo Carta laga soo bilaabo oo shan madaxweyne iyo baarlamaano iyo ra'iisul wasaareyaal iyo intaas ay samaysmaayeen iyo federaal samaysmaayeen waa la qiimeynaya. Marka la qiimeynayo runta, marka laga hadlaayo meesha laga yimiday iyo sida xaaladdu ahayd iyo kaalmo la'aanta nagu dhacday iyo say turunturooyinkana la hor joogo iyo challengeska jira aad u xoog badan marka la fiirsho, aniga waxaan qabaa ma Soomaaliya mustaqbal fiican ay leedahay. Mustaqbalka fiican ay leedahana waxaa waaye Soomaaliya waxaan dilnay oo dhammaaday oo la rabaa ruuxaad ku aragtaan madaxa inaad bur kala dhacdaan, kala talisaa dhammaaday. Kala talis, kala taliya waa inuu dhintaa, inuu noolaado ma aha. Nin kala taliyaa, kala taliyaa dalkeena burburiyey. Waxaa rabaa dal xur ah oo dimuqraadi ah oo isdoorta oo is-ixtiraama oo dalka wadale oo dowladnimada wadale oo haba yaraatee aan isquursan oo aan kala sarraynin oo sharcigu ka sarreeya dadka. Nidaam noocaas oo waxaan rabnaa dadkayna u dhexeeya inaan dhisno oo solid ah. Saas darteed marka waxaa la rabaa inaan fahamno waxaan ka fiicannahay dowlado badan oo adduunyada jooga oo meeshaan soo marnay hadda gelaya. Dowlado badan waa aragteen, Yeman iyo Libiya iyo Suudaan hadda waxa ka socda, xataa waa aragteen Etoobiya darisnaa waxa ka socda. Meela anagu aan soo marno 30 sano kahor aan soo marnay hadda lasii gelo haya. Annaga halkaas intaas inta nusaa bannaanka noo yaalla, xoogaa yaraa lugadii baa gadaal naga jira, godka waa ka baxu haynaa, mustaqbal ifaaya soo socda. Waxaan rabaa laakiin inaad rumaysaan xornimada, dimuqraadiyadda, sinaanta, qaanuunka inuu sarreeyo iyo dowladnimada. Waa mahadsantiin.
Waa tahay Doctor Cilmi, adigana adoo soo koobaya, marxaladda maanta aan ku sugannahay waa sidee?
Marxaladda maanta aan ku sugannahay runtii marka sidaa uu sheegay Doctor Cabdiraxmaan baan la qabaa. Dhinac marka la eego waxaynu runtii u soconnaa dowladnimo wanaagsan oo horumar iyo barwaaqo dalkan u horseeda, taas weeye. Laakiin waxaan ku jirnaa halgan culus baynu ku jirnaa, waana saa u fahamtaan, halgan culus oo ah inaynu dadkeenna midayno oo muxuu ahaay gobolladeenna midayno oo dowlad goboleedeenna midayno oo waqooyi iyo koonfur midayno oo muxuu ahaay walaalayno oon dhinac u wada jeesanno oo shuruuc ay moogtahay u cadli samaysa oo ay ku wada dhaqmaan oo ay wada oggol yihiin oo ay wada samaysteen oo diintooda islaamka iyo dhaqankooga ka turjumaya inay yeeshaan. Halgan culus baynu ku jirnaa. Meeshaynu ka soo dhaqaaqnayna meel fog bay ahayd.
Halkaynu taagnaana waxa weeyaan waa dee albaabkii dowladnimo wanaagsan wey. Albaabkii dowladnimo wanaagsan ayaynu muxuu ahaayey inaynu joogsanno. Idinkaana markaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan ood mustaqbalkaasi aad ilaalisaan. Waxaanuun odhan lahaa Soomaalidu laba arrimoodba horta sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay ma aqbasho. Midi waxa weeye inay cid moogtahay keli talisihi u taliso marna oggolaan mayso. Oo waa tii muxuu ahaa burburkaa waxayna gaadhsiiyey waa markii aniga keliya hataa talinaya, taladana muxuu ahaa cid kale uma oggoli markay noqoto. Taas hadday gaadho Soomaalidu marnaba oggolaan mayso. Soomaalidu waxa kaloona ay oggolayn oon dhaqankeegaba ka mid ahayn in la kala qoqobo oo la kala qayqaybsho oo la yidhaahdo halkan ma geli kartid, halkanna ma tegi kartid, dhulkoogii hooyo ee Soomaaliyeed in la yidhaahdo, taasina dhaqanka Soomaaliyeed kama mid ah. Marka Soomaali isku furan, Soomaali oo muxuu ahaay wax wada leh, Soomaali oo sharci ay u siman yihiin. Soomaalidu waxaanay sideedan aan oggolayn, dadkeennu ma kala lahaan jirin weligeedba, ma kala yeelan classes, ma kala yeelan classes isku taliya oo kala sarreeya sida oo sectarian oo dadna ay boqorre yihiin, dadna ay muxuu ahaaye yihiin muxuu ahaa shaqaale yihiin, weligeedba ma yeelan, yeelanna mayno moogta. Marka Soomaali midaysan oo walaala ah oo iswada la'eg oo iswada oggol oo sharciguuna u dhexeeya keliya oo sharcigaas isku doorata oo ciddii sharcigaa ku soo baxdana isku hanaysa oo ku daba joogta oo dowladnimadeeda ilaalisa. Taas weeye waxaan doonaynaa inaad taa ka fikirtaan ood muxuu ahaay runtii aad muxuu ahaay messageka wanaagsan gudbisaan wey, walaalnimada, isjacaylka, is-oggolka, ood la dagaalantaan qabyaaladda iyo kala qoqobka aad la dagaalantaan. Qarnigan oo la jooga cidina xilligii akhbaarta laysa siin jiray cid gaarihii messageka kuu soo diri jirtay ee dadku ay dhegtoodu cid keliya ku xidhnayd, xilligaa lama joogo, waa laga gudbay. Xilli afkaartu furan tahay, ideyuhu furan yahay, wax isdhaafsigu furan yahay, ganacsigu furan yahay, oo marka wadatashigu furan yahay, xilli aad muxuu ahay waxaad doonaysaan eed wada jir rabtaan inaad ku yeeshaan uuni soconayo keliya wey. Marka taasi aniga iila muuqataa inaan dowladnimo casri ah oo aqoon ku salaysan oo aan cidna caburinaynin, cid walibana ra'yigeeda xor u tahay, inaad muxuu ahay aynu hiigsanno. Taasaa muxuu ahay muhiim.
Waa tahay, aad waa mahadsan Doctor Cilmi. Waxaan jeclahay inaan xaggii ku laabto ka qaybgalayaasha. Axmed, haddii ugu bilowda wiilkan shaatiga caddi oo keelaha madow wata. Istaag, magacaaga, kadibna toos u gal aragti iyo su'aal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Cumar.
Maxamed, haye, soo dhow.
Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo doctor Cilmi inaan weydiiyo su'aal oo ay yiraahdeen aan ku hormar marka koowaad. Waxay cambaareeyeen ama hadda ay u soo jeediyeen talooyin dhalinyarada hadda jirta. Waxay sheegeen in dhalinyaradii hore ay lahaayeen han, laakiin kuwa maanta ay aqoon badan yihiin. Laakiin anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada, waxaan rabaa taa inaan ka jawaabo. Waxaan uga jawaabayaa, innagu han waan leenahay, awood waan leenahay, fikri innovation waan leenahay, laakiin cidna adeegsataa ma jirto. Cid maantayna aaminaysaa habeeraatee ma jirto. Waxaan nahay kuwa baabuurka gadaal ka fuula ee manihin kuwa baabuurka wada. Waxaan rajaynayaa inay iyagana bedelaan ay gadaal fuuraan, aan waddanka meeshaan ku hogaaminana waa arki doonaan. Midda kale
Taas waa aragti ama comment. Haye, su'aal haddaad qabto.
Comment. Su-aasha aan raba inaan weydiiyo saddexda mudane waxay tahay, waxay ka hadleen Soomaalidii hore inay lahaayeen dad qab weyn ay ahaayeen, dad aan si fudud loo dhexgeli karin inay ahaayeen, dad wadajirkooda iyo isheysashadooda ay adkeed. Sidaa daraaddeed maanta xaaladda waddanka uu marayo gebi ahaan geyga Soomaaliya ka jirtona waynu ognahay. Anoo soo koobaya, waxaan rabaa farqiga u dhexeeya maanta iyo tii shalay waanu u jeednaa, laakiin maxaa keenay in maantay laba qof isla tixta saamini weyso, ay ka baxda kalsoonidii, ay ka baxdo isla jirkii, ay ka baxdo wadaniyaddii iyo rabitaankii dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed, aynu taagannahay xaalad maantay qof walbaahi nafsadiisu ka shakinayo?
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay Maxamed. Jawaabna waa bixisay, talooyin baad soo jeedisay. Waa yahay. Xagga gabdhaha, wiilasha waa hadleen mise gabdho ma jiraan? Waa yahay, gabadhaa gacan taaganaysa Axmed, safkaas kale aad. Waayahay, magacaaga kadibna toos u abaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa waaye Maryam Diini. Waxaan ka mid ahay ardada magaalada Muqdisho, gaar ahaan
Waayahay Maryan, soo dhawow.
Youth activistna waa ahay. Dhammaan waxaa idinkugu hambalyeyn dhammaan toddobaadka xorriyadda. Waxaan rabaa marka Soomaalida marka laga hadlo, qof kastana wuxuu sheegaa in Soomaaliya waxa keliya ee kala geeya ay tahay qabyaaladda. The only thing oo Soomaaliya lagu badbaadin kara, ani shaqsi ahaanteydana, waxaa waaye aqoonta. Aqoontaas oo u kala qaadi doona midda diinta iyo midda maadiga. Waxa keliya Soomaali dib isugu keeni karo. Waxaa rabaa Doctor Baadiyo inaan su-aashayda weydiiyo. Su-aashaas oo ah, qof kastoo madaxa maanta, madaxda idinkaana laga jooga, systemka waddanka lagu maamulayana waxa uu yahay waa 4.5 ama wax qabiil lagu qaybsado. Marka idinka haddaad dowladdii tihiin oo idinka systemkiinan uu ku dhisan yahay qabiil, annaga waxaa naga dhiirigelinaysaa marka inaan qabiil iska dayno. Si aa isaga dayno marka, idinka sidee isaga dayn kartaan, annagana aad noogu baraarujin kartaan si aan isaga dayno? Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, sacab ma jiro dabcan, sacab ma jiro, su'aal iyo jawaab waaye. Saasoo kale waxu qaybsan doonaa waaye gabdhaha ku salaan doonaa. Axmed, wiilka usha dabcan taagaya, waxaan ka fahmay usha inay ay tahay usha ay isticmaalaan dadka aragga naafada ka ah. Soo dhawow, magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka warfaafinta iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Cilmi iyo Jaytay, dhammaan warbaahinta qaranka aan islaamaya iyo bulshada kasoo qabanaysa barnaamijka.
Waaya, soo dhawow, magacaaga?
Magacayga waa Dalmar Cabdi Maalin, ahna dhalinyarada baahiyaha gaarka ah ku nool magaalada Muqdisho. Laba su'aal aa wataa. Su-aasha koowaad waxay ku socotaa wasiirka warfaafinta, Mr Mare. Mare, haddii aad tahay wasiirka warfaafinta, miyaa dadweynaha ama dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya wasaaradda warfaafinta miyay ka wacyigelisay wadaniyadda waxay tahay horta? Ma aaminsanna horta waa maxay wadaniyad? Wadaniyadda dhabta ah ma keliya maalmaha xorriyadda in noolagu sheekeeyo miya, mase mar waliba in noolagu sheekeeyo? Waa su-aashaas. Su-aasha xigta waxay tahay xildhibaanada oo wasiir Doctor Cilmi ugu horeeyo, maxay tahay xildhibaano qaar ah in ay ku shiraan wadamada qaar ee Afrika ayna ay ka doorbidaan in ay mucaaradaan dowladda, ay ku mucaaradaan waddan shisheeye, een ugu ay danahooda ugu sheegi waayaan guud ahaan waddanka Soomaaliya? Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, Dalmar, inkastoo barnaamijku mawduuciisu quseeyo xurriyadda iyo dabcan aan ka hadlayn, laakiin waan kugu ixtiraamayaa maadaama aad wiil dadka baahiyaha gaarka qabaa ka mid tahay. Waana siin doonaa wasiirka su-aashiisu. Taas xurriyaddu way soo geli kartaa, wadaniyadda iyo baahideeda. Door Cilmina waan kugu gudbi doonaa, laakiin dadka kale fadlan mawduuc ayaanaan ka bixin. Waayahay, Axmed, saddexda afarta safba min hal qof baan ka siin doonaa, hal maran xagga wasiirada usoo laaban doonaa. Waxaan jeclahay wiilkan shaatiga cad wata, magacaaga? Waa iswada gaaraynaa haddii qof walba uu toos su-aashiisa u galo, aan soo koobno. Fadlan dadka gadaal ka hadlaya, gabadha jalbaabka buluuga ah leh, haddii hadal aad qabto bannaanka waa u bixi karta, haddii kale barnaamijka ixtiraam. Magacaaga toos u gal.
Bismillaah, magacayga waa Cabdicasiis Daahir Tuxow.
Cabdicasiis, haye, soo dhowo.
Waan dhowahay. Waxaan rabaa inaan la wadaago laba arrin. Midna waa mid su-aal ah, midna waa mid tala ah.
Soo dhowo.
Soomaaliya, waxaan u malaynayaa dowladnimada iyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliya inay kashifmatay mar walbo la yidhahdo waa kashifmatay. Ma la baaray sirta kashifaadda ka dambaysa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya? Waa midda koowaad ee aan rabo inaan weydiiyo. Midda labaad oo ah, Soomaaliya waxay ku heshii weysay 4.5, waxay ku heshii weysay dana gaar ah, waxay rabtaa dan guud. Haddaba ma jiraan wax aan ku midoobi karno? Taa waxaan ula jeedaa Soomaaliya keliya waxay ku midoobi karto taa in la fiiriyo, waayo diinta laftirkeeda waxaa loo qaaday firqo firqo. Maanta ma jiraan maaragtay Soomaaliya waxaa loo maaragtay la dhihi karo markii kor laga fiiriyo madaahib ayaa jiro, laakiin
wax na midayn kara haddaan Soomaalina. Waa tahay, aad baa u mahadsan.
Midda kale aan rabo inaan ku darsado.
Aan waqtiga isla beeqaansanno.
Okay.
Waa haystaa mikrofoonka, laakiin soo koobaye.
Waa haddaan soo koobo midda labaad, dhallinyarada hadda aniga shakhsiyan waxaan ahay shakhsi la dhashay burburka, dowladnimo la'aan, qarannimo la'aan, waxaa noola kala qaybiyey qabiil, waxaa maaragtay lagula barbaariyey qabyaalad. Haddaba annagoo sidaa ah oo xagga wadaniyaddii ka dhisnayn, waddanka wax muu tari karnaa?
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Cabdicasiis. Axmed, waayahay, wiilka fanaanada ookiyaalaha haa.
Wiilkaas haa dambe istaag, magacaaga toos u gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khayre Cabdi Jaamac.
Khayre Cabdi Jaamac, soo dhowow.
Waxaan su-aasheeda weydiinayaa Wasiir Maareeye iyo Doctor Cilmi. Doctor Cilmi wuxuu ku celceliyey su-aasha ah midnimo. Sida la og yahayna, midnimada marka maamul goboleedada laga imaado, deegaano ayaa ka maqan Soomaaliya inteeda kale oo Somaliland. Maadaama iyagu ay ka soo jeedaan deegaanadaasi, midnimaduna ay iyagu ay u joogaan oo ay matalaad iyagu ay joogaan, arrinkii Soomaaliya iyo Somalilandna marxaladda ka taagan ama wakhtigii ugu dambeysay ay ka socotay dood looga furay Nairobi ay ka baaqatay dowladda federaalku. Midnimadu ma mid mar walba afkabaa mise waa mid wakhtigeedii in mataqaanaa la waafaqo oo mataqaanaa midnimadii laysku soo dhaweeyeyba, balse nidaamkeedii iyo processkeedii halkuu marayaa arrinka Soomaaliya iyo Somaliland? Waxa weeyaan waa mid haddii aan dhalinyarta reer Somaliland nahay, waa mid mar walba dhegaysigeeda aan dhegaysano. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi mar uu hadlayay buu yidhi mataqaanaa mar walbay koonfurtu yidhaahdaan walaal buu yidhi, waxay rabaan midnimay rabaan buu yidhi, simaad garan. Marka waxa weeyaan walaalnimada koonfurta laga sheegaya ha noqoto mid dhuunta ka dhaadhacaysa oo suurtagala. Doctor Cilmi inkastuu gobolka Awdal ka soo jeedo oo dad midnimada jecel, laakiin dhankay ka maqan tahay waa dhanka Maareeye, isagaa xukuumaddii ka jire, maadaama xukuumaddii Maadaama isagoo xukuumaddii ka tirsan yahay, bal su-aashaa waxaan isaga si toos u weydiinayaa.
Waa tahay. Waayahay, Waa mahadsantahay Kheyre.
Waxaan toos u weydiinayaa hal mar Doctor Cilmi, waxaan weydiinayaa bal in maadaama aan dhalinyartii reer Somaliland nahay, kolley fikirro badanna ay nagu kala jiraan, bal Maareeye maadaama xukuumaddii ka tirsan yahay, bal in arrinka Somaliland iyo Soomaaliya si saxa noogu jawaabo.
Waa lagaaga jawaabi Wuu kaaga jawaabi doonaa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Axmed. Safka kale aad. Waayahay, safkaas kale haddii ay gabar jirto, haddaysan jirinna wiilkaasi waay. May wiilkaa kaa dambeeya waay. Haye, istaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal ayaan
Waay, magacaaga su-aasha gal.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cabdi.
Maxamuud, haye.
Su-aal ayaan rabaa inaan dhiibto, laakiin hadal yar ayaan ka hor dhiganayaa. Gumaystuhu wuxuu Soomaaliya u qaybiyaa shan qaybood: NFD, Soomaali Galbeed, Jabuuti, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Aan iska dhaafno ama aan su-aalahooda dib u dhigto gobollada Soomaali Galbeed, Jabuuti iyo NFD. Waxaan rabaa su-aal ku saabsan gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed inaan weydiiyo madaxda iyada. Federaal hadday tahay iyo hadday 4.5 tahayba, waxa wax ku qaybsada waa labadaas gobol. Waxaan ognahay 26-da Juun oon baryahan o dhan soo xusaynay in ay xorriyadda qaateen oo Ingiriis ka qaateen gobollada waqooyi, 1-dii Luulyana ay keeneen magaalada Muqdisho calankii. Maxaa dowladda federaalka uga qorshaysan gobolladaas walaalayaasheena ee maanta gooni goosadka ku dhawaaqay?
Waaya Maxamed.
Mudanayaasha ayaan weydiinayaa su-aashaas. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Waata aadaa u mahadsan tahay. Dabcan wiilkan ugu soo horeeya, magacaaga toos u gal marka su-aasha.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xaji Axmed. Su-aal hore oo yar yarka dadka indha baahiyada gaarka qaba u
Inaa istaagtaan kaa codsanayaa fadlan.
Su-aal hore oo waxaa jirtay aan qabay, laakiin waxaa weydiiyey yarkaas dadka baahiyaha gaarka qaba weydiiyey.
Waayahay.
Haddii aan sii adkeeyo su-aasha, sii adkeeyo, waa sii adkeynaa bis.
Magacaa ku celi.
Maxamed Xaaji Axmed.
Maxamed Xaaji, fadlan su-aashii hore ka tag, su-aal cusub haddaad qabto.
Okay, Wasiir Maaree wuxuu sheegay in Soomaaliya ay xaalad adag soo martay, ayna qatay sida qof paralyze ah. 30 sano kadib weli ma paralyze aan nahay mise waxbaan iskaga bedelay? Su-aashaasaan weydiinaa Wasiir Maareye. Doctor Baadiyun waxaa weydiinaa, sidaan ognahay waxaana soo maray gumaysi, Soomaaliya soo gumaystay, ama Talyaani ha ahaado ama Faransiis ha ahaado ama ha ahaado British. Maxaan ka faa'iidnay gumaysigii Soomaaliya soo maray? Sidaan ognahay, gumaysigu nuuc dhowr nuuc u kala baxaa. Waxaa jira human slavery, dadka in caadi loo gumaysto oo scramble lagu sameeyo dadka oo macnaha toos macnaha loogu sameeyo.
Waay, Maxamed,
Hadda ma moodaa in ay tahay mind slavery, in weli maskaxda la gumaysanayo oo weli aanan lahayn macnaha madax bannaanayn, ma moodaa?
Waa tahay.
Taasaan qabaa. Wasiirka waxaan kusii celin lahaa, waxaan maalmaha xorriyaddan ku jirnaa, calankeenna waxaa ku qoran xidig shan gees leh. Shanta gees Soomaaliya weli shanteedan qaybood ma hayno.
Qaybo ka mid ah naga maqan. Marka maadaama qaybo naga maqan yihiin, maxay tahay xorriyadda aan u dabaaldegayno?
Waa mahadsantahay. Ilaa shan qofood aan ku talagalay, lix qofoodaa hadashay. Waxaan ku soo celin doonaa halkan Maxameda ugu horeeyey, Maryan Dalmar oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, Cabdicasiisa ku xigay, Khayre, Maxamed ilaa iyo Maxamed Xaaji Haddi, Maxamed Maxamuud ilaa Maxamed Xaaji Haddi ugu dambeeyey. Soo dhawaada wasiir. Su-aalaha qaarna aday toos kugu socdeen oo toos lagu weydiiyey, qaarna waxay ahaayeen si guud oo panelka ugu socday. Waxaa su-aalaha noo dheeraa talooyin iyo aragtiyo ay dhallinyaradu soo jeedinayeen oo ka turjumaya dhallinyarada halkan fadhidaa maanta dareenka ay qabaan iyo waxa ka dhex guuxaya. Marka haddaad aragtiyada dhallinyarada soo jeediyeen iyo su-aalahaba si kooban uga jawaabto, aan kugu bilaabo, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka horeysa waa mahadsantihiin, waxaanuna ku faraxsannahay su-aalaha aadna weydiinaysaan oo runtii ah kuwo aada u fiican. Waxaan ugu hormarayaa Dalmar arrintiisa oo wadaniyadda la xidhiidha. Runtii waxaan dhihi karaa in dadka Soomaaliyeed la baro wadaniyadda iyo wada walaaltinimada ka dhaxaysa iyo waxaan aan ka hadlayno waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Wasaaradda warfaafintuna ay qayb ahaan una taagan tahay kuna mashquulsan tahay iyo wacyigelinta, laakiin waa meelaan dhihi karo in la daadejiyo oo waa dowladihii Soomaaliya soo maray way ka gaabiyeen. Bulsho kasta wixii u wanaagsan iyo midnimadeeda iyo dhaqankeeda iyo dowladnimadeeda say u haysanayso dowladdaa barta. Marka in iskuullada lagu dhigo wadaniyadda oo weliba laga dhigo subject compulsory ahoo haddaad ku dhacdo aad maadooyinka kalena ku dhacayso in laga dhigo baan soo jeedinayaa. Laakiin wasaaradda warfaafinta itikaraankeeda way samaysaa, waana arrin muhiima in dadka Soomaaliyeed wadaniyadda iyo waxay isu yihiin iyo isjacaylka la baro oo dowladdu ay ka dhigato program jira. Waa arrin aan ku waafaqsanahay Dalmar. Waxaanan leeyahay wasaaradda warfaafintuna waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashaduna waxay la fadhidaa miiska golaha wasiirada. Dowlad ahaan arrintaas in dadka Soomaaliyeed wadaniyadda la baro iyo isjacaylka waa ka shaqayn doonaa, wasaaraddayduna role fiican bay ka qaadan doontaa.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Su-aaluhu way badnaayeen, saaxiibadii baan qaar uga tegi doonaa, laakiin kuwa aniga ay khuseeyey Khayre, aniga Doctor Cilmi ayuu yidhi gobollada waqooyi ka soo jeedaan, waa sax. Midnimada inaad role ka qaadataan oo hirgelisaan waa intuba waa sax. Dariiqa uu nagu kala saaray aniga iyo Doctor Cilmi ma garanayo oo isku meelna waanu ka nimid, isku hadafna halka waa u joognaa. Marka ma aaminsan inaan kala baxsannahay oo anigu wax dheeriya wado haddaanay fikiradii aynu nacaynay in la isticmaalo aanay sal ku lahayn. Ma garanayo wuxuu nagu kala saaray. Aan dhameeyo. Laakiin midnimada oo wiil dambena ay weydiiyey, wadahadallada haddaan u noqdo, horta dariiq dheer baynu soo marnay. Duruufaha ay ku jirtay dowladda federaalka ahina marar badan muhiimadu ma ahayn wadahadallada. Sababtaan ay ugu ahayn waxa weye dhiig joojin baa lagu jiray. Wakhtigii Carte oo kale dowladdu wadahadallo kama hadli karin, halkan dhibaato weyn baa ka jirtay. Wakhtigii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf oo kale midnimo lagama hadli karin, dowladdu mushkilo weyn bay ku jirto amni, meelo yaryar oo kooban bay joogtay. Midnimo waxaa laga hadli karay oo keliya waa intii 2012 ilaa hadda, labadii dowladood ee midna hadda jirto midna ka horreysay, waana laga hadlo, waa la bilaabay, Turkigaa lagu kulmay intaasoo jeer. Maybe wax soo saarku waa yar yahay, dadka Soomaaliyeed siduu u jecel yahay inay u dhaqsato way u gaabisaa, sidii dowladnimaduba u gaabisay ama dhaqanka Soomaaliyeed ha noqdo, laakiin waa lagu mashquulsan yahay. Waxaanse taageersanahay oo runtii aan dhihi lahaa ereyga uu weydiiyey Maxamed oo qorshe ma jira, qorshe ma jira oo midnimada oo process ah oo socda? Waa jira oo waa jiraan dad wadahadallada inay wadaan u xil saaran. Wax aan isleeyahay aniga laftigaygu way ka dhiman tahay oo maadaama 60kii gobollada waqooyi iyagu all the initiative-ka midnimada xooggeeda la yimaadeen oo sacrifice u sameeyeen, in dadka halkan iyo dowladda federaalka ahi sacrifice samayso oo iyadu sidii 60kii oo kale sacrifice samayso ama combo ay samayso iyadu qorshe adag oo dadkaa walaalaha ah ee cabanayo cabashadooda aan aaminsanahay wax inay ka jiraan meelaha qaarkood inay u samayso sacrifice weyn way dhiman tahay. Waxaana dhihi karaa weli caqabadaha dowladda ku wareegsan baa badan. Waa mahadsan.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay wasiir Mare. Soo dhawow Doctor Baadiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ka jawaabayaa dhowr qodob oo si gaagaaban uga jawaabaya, maxaa yeelay
Su'aal baa jirtay, laakiin gadaal baan idinka weydiin doonaa oo si wadajir idinku socotay. Wasiirku waa uu ka booday dabcan, inuu arkin baa laga yaabaa, laakiin anaa dib idin xasuusin doona. Su-aasha si isku midaa laidin weydiiyey. Ka soco.
Horta marka ugu horeysa waxaa waaye Soomaaliya hadda waxaan sheegay dhalinyaradii SYL dadka waxay ugu muhiimsanay ka shaqeynaa waxay ahayd ummadda inay mideeyaan. Saas ma ahayno? Waxaa marka aan rabaa inaan isweydiiyo, ummadu maxay ku midowdaa? Ma waxay ku midowdaa isku afaan nahay, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku muuqaalaan nahay, qaraabaan nahay? Ma ummadaha dowlad marka laga hadlaayo maa midaysa mase wax kalaa ummadaha mideeya? America maxaa mideeya? Caalamka dhamay ka kala timide, maxay dowlad xoog badan u tahay America? Jabaan maxaa mideeya? Jarmal maxaa mideeya? Caalamka intiisa kale maxaa mideeya? Maxaa annaga midnimadeena ku dheelay? Waxaan rabaa marka inaan idinkugu fasiro. Waxaan idinla aadayaa marka diinta aadaa u taqaaniin mogtahay. Waxaan idinla aadayaa marka Islaamka. Marka la leeyahay "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", xabligaas muxuu yahay? Xabligaas marka tafsiir badan uu leeyahay, laakiin marka dowlad laga hadlaayo waxaa waaye dastuur aad isla qaadateen oo aan la khilaafi karin. Waa haddaad muslimiin tihiina Islaamka aan khilaafsanayn. Warcad soo ma ah? Waa marka la leeyahay, marka madaxda la leeyahay "Wa adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum", marka la leeyahay wixii lagu heshiiyey waaye dastuurkii lagu heshiiyey inaan la khilaafin. Marka Ilaahay aayad Qur'aanka ku leeyahay "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas", maxaa ku xiga? Maxay tahay ta'mur macruuf tanhaa canil munkar? Maxaad mataqaanaa? Waa rule of law wey, sharcigu inuu sarreeyo. Waxa saxaana u hoggaansama, waxa khaladana diida. Waxa saxa maxaad yaa diida? Waxa khaladka ayaa diida, waxa saxaana yaa fuliya? Sharciga waay dadku ay qaateen. Sharcigaas waxaa waaye sharciga Islaamka oo dadku ay wada aaminsan yihiin, soo ma? Sharciga Islaamka ahna intiisa badan waxaa waaye wuxuu u qaybsan yahay qaybo yar oo naloo caddeeyey in badan ku heshiinay oo annaka aan isla leenahay. Annaka waxaa naga maqan marka aaminaadda sharciga inuu sarreeyo. Ilaa sharci sarreeyoon ku heshiino, ruux kasta ixtiraamayo oo ummadaha dhan say u wada nool yihiin u wada noolaano, ama madabkaad qabiilkaad rabta ahaw, qolada rabta ahaw, amba cadaaw ama madoow ama muslim ahaw amba gaal ahaabe, ummaduhu waxay iskula joogaan qaanuun ka sarreeya iyo dastuur iyo sharci mideeyaa jira. Kii baan annaga rumaysnayn oo khaldaynaa. Marka waa dheerdheernahay iyo waa timamadownahay iyo waa cascasnahay iyo Soomaali baan isla nahay iyo waa isku heesnaa iyo Soomaali ha noolaata kuma midoobayna. Ogaada, waa inaan sharci u hoggaansanaa. Sharcigaasna waa inuu diinteena Islaamka waafaqsan yahay. Taas horta waxaa waaye waa qodobka ugu horeysa anaan raba ka sheego. Qodobka labaad oo aan ka hadlayo waxaa waaye, waxaan ka hadlaynaa markaan ka hadlayno Somaliland ee Soomaali marka laga hadlayo, anigu 20 sanaan ka shaqaynaya mashruucaas, haddana waa ku jiraa oo waxaan ba ahaa, ma ogtahay, la taliyaha ra'iisul wasaaraha arrimaha dib u heshiisiinta. Waxaan ku jiray guddiga akademiyiinta ahaayoo u xil saarnaa oo ku jiri jiray mataqaanaa Turkiga aan ka mid ahay. Hadda xataa waxaan ka imida shirka aad maqashanoo la joojiyaan ka imida warcas soo ma ah? Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, tafaasiil idinma sheegaye, dadaal xoog badan ayaa socda in arrintaas si saxa oo soconaysa ilaa go'aanka madambaysta hee xataa baqal ah ummadda Soomaaliya laga gaarayo. Shaqadaas in la gaaro dadaalkeeda waa socoyaa, waana wadnaa, laakiin ma gaarin waqti kor loo sheegi karo. Waan cad soo ma ah? Laakiin waxaan idiin sheegayaa in dadaalkaas socdo. Marka dadka shakiga qaba, shakigu ha ka baxo. Taasna waa qaybta ku saabsan wadahadalka, ma socoyaa marka mase ma socoyo. Finally, waxaa waaye qodob lagu celceliyaa jirta marka. Sideebaa oo gabadhaasu sheegtay, sideebaa qabiil qabyaaladda
Waa su-aasha wadajirka idiin qusaysay aan lahaa, hal maraad ka wada jawaabi doonta.
Asmiya.
Waaya.
Haye.
Doctor Cilmi aan siina marka. Doctor Cilmi, soo dhawow dhankaaga, su'aalihii iyo talooyinkii la soo jeediyay dhalinyaradu ay soo jeediyeen.
Waxaan u malaynaya markaa su-aashaasi xagga dambe aad la sugaysaa, waan Waa ka gudbaa marka.
Ha, taa gadaal u dhigatay.
Horta muxuu ahaayey mid Maareeya, wasiir Maareeya ka jawaabo wadaniyadda, in la isbaro, muxuu ahaayey, dadka lagula dadaalo, orientation loo sameeyo, shirar laga qabto oo educationka iyo waxbarashada iyo jaamacadaha lagu daro, oo telefishinkeenu had iyo jeer uu arrintaasi daraasaad ka sameeyo iyo nadawaad uu ka sameeyahay. Horta waa mid muhiima, taa waan soo jeedinaya. Maxaa yeelay dadku dowladnimada kuma soo dhashaan, aqoontana kuma soo dhashaan. Cid waliba intii loo sheegay iyo sidii lagu barbaariyey iyo wuxuu bartay un wey, taasaa qofnimadiisa hagaysa. Haddii aan qiyamka dowladnimo iyo valueska dowladnimo ee isku keen haya ee waddankeennan iyo statekeennan uu ku dhisan yahay haddaynaan iska dhaadhicin oonan had iyo jeer ku hadaaqin, way naga lumaya. Lamaan soo dhalanin.
Markaasaan waxaan noqonaynaa dariiqii aan naqaanay. Haddii dariiq kaloo lagu muxuu ahaaye tarbiyeeyey ama lagu barbaarshay ausan jirin, dariiqii aan taqaanay ee waddadii aan mari jirnay ee qabyaaladda ahayd ee reer hebel ahayd baynu iska maraynaa. Marka waxay u baahan tahay horta waddadaa inaynu ka leexanno oo way adag tahay dhaqan markaad wax habitual ku noqoto ee habitkaaga noqdo, mogtahay, ee dhaqankaaga noqoto, caado a laga dhigto, caadadaas sidii loo gooye looga wareegayo waa adag tahay. Marka bal horta moogtahay warbaahinta iyo telefishinada iyo aqoontu inay caado kaloo wadaninimo noo jeexdo oo taa ay ummadda Soomaaliyeed berigii horreysaba halgankii gumaysiga iskaga saartay ah waynu u baahannahay. Taas wey waa muhiim wey. Su'aal baa meesha ku jirto ahayd xagga shirarka xildhibaanada. Su'aal fiican weeye. Ay ku shirayaan muxuu ahay waddamada shisheeye. Haddiiba xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ay waddan shisheeye ku shirayaan, maxay tahay waddaniyadda aad markaan muxuu ahaa ka hadli karree? Waa su'aal meesha ku jirta wey, waa mid muhiimana weeye. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye dowladnimada aan doonaynay dowladnimo isa sixi karta inay tahay.
Waaya.
Sug, dowladnimo isu sheegi qodobka waa inaan sheego wey. Dowladnimo hadduuba moogtahay, fiiri, markaa waddan shisheeyuu doonaya inaan ka sheego miya? Marka waxa weeye inaad dowladnimada aan doonaynaa in dowladnimo isa sixi karta wey. Dowladnimadu waxay la mid tahay imaamka salaada aad ku xidhanayso. Fiiri, imaamka salaada aad ku xidhanayso haddii uu salaadii uu qaldo, ma rukuucdii ka tego ama faatixadii ka tego ama sujuuddiiba uu mid ka dhigo, maxaa lagaga baahan yahay? Inaad maxay tidhaahdo? Subxaana Allah. Waajib bay kugu tahay inaad tidhaahdo. Waayo waa inuu sasaxaa moogtay. Subxaana Allah inaad tidhaahdaa waajib bay markaa kugu tahay. Marka haddii subxaana Allah ha dhihin lagu yidhahdo, maxaad samaynaysaa? Masjid kale aad ku tukanaysaa, soo ma? Marka arrinta la doonayahay, arrinta la doonayahay waxaa muhiima inaynu sixitaanka la isla oggolaado wey, oo dowladnimadii waa la dhisaya, la hagaajinayaa, in la isla oggolaado. Taan jiilka cusub ee generationka cusub la rabnaana waxa weeye in wax isku sheega. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. Inaa wax isu sheegtaan wey.
Waaya, doctor, waa mahadsantahay. Intaad mikrofoonka dhigin, si kooban waxaan rabaa marka su-aashii Maryan inaan uga wada jawaabno iyadoo lasoo koobayo waqtigii salaada aad noo haya. Doctor Cilmi, waxay tidhi Maryan, waxaad naga wacyigelinaysaan siyaasiyiinta dhalinyarada haddaan nahay qabiilka, idinkuna kursiga qabiil baad ku fadhisaan. Si kooban
Su-aashaasina gabadha hambalyayno leh oo bogaadinaya. Su-aashaasina su'aal muhiima weeye, aad u qurux badan weliba. Sidee baan dhallinyarada uga dhaadhicin karaa inay qabyaaladda ka tegaan haddii siyaasaddiiba qabyaalad lagu qaybsanayo? Waa su'aal moogtahay meel muhiima oo 4.5 ay ku dhisan tahay. Horta dalkeennu marxalad buu soo maray. Marxaladda 4.5kii waa ku meelgaadh weeye, siduu Doctor Cabdiraxmaanba uu sheegay weeye. Marxalad baa lagaga gudbayey. Hadda waxaanu ka shaqaynaynaa, waajibna naga saaran yahay xildhibaan ahaan iyo siyaasiyiin ahaan dhammaan naga saaran yahay, inaynu xisbiyo u gudubno oo muxuu ahaa nidaam doorasho oo laysdoorto inaynu u gudubno. Taan ka shaqaynayna waajibka naga saaran yahay waa taa. Idinkuna aad wax doorataan oo la idin doorto wey. Taasaynu ka shaqaynaynaa. Doorashada soo socota waxaan rajaynaynaa in xisbi lagu galo ee aan 4.5
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Doctor Cilmi master, Doctor Baadiyo, adoo aad u soo koobaya jawaabta su-aashaas.
Aniga waxaan ku jiraa hor dadka aqoon-yahanadii muddo dheer ka shaqaynaya qabiil iyo qabyaalad iyo wadaniyad iyo waddan iyo muddo dheer. Wax badana waa ka qoray. Waxaan rajeynaya horta inaad akhrisataan waxyaaba badan oo qoray, laakiin waxaan rabaa inaan sheego horta waddan markaad maqashaan, wadaniyad waxay jirtaa markaad waddan maqashaan. Taas ma aho. Waddan ma jiri karo, dowladdu ma jiri karto wadaniyad la'aan. Dadku waa dareen midaysan. Dareenkaas midaysana waxaa lagu cabiraa calanka, heesta calanka, kaariyeerka calanka, national teamka, calaamadaha qaranka. Waxaasoo dhammaa waxay markhaati ka yihiin in la abuuro dadku waxay wada leeyihiin oo wada fikiraan.
Waaya.
Qodobka labaad, ukaada qodobka qabiilkaaba dhimanay. Qabiilkuna marka laga hadlaayo, qabyaaladda laga hadlaayo, waa laba level. Waa level waa qabiil reer baadiye, waay baadiyaha Soomaaliya qabiilka ka jira. Reer baadiyuhu ma noolaan karaan qabyaalad la'aan. Waana isku duuma station isku dacweeyaan ma qabaan, waa inay kuma defense leeyihiin, waa dhul leeyihiin, waa inay deegaan leeyihiin. Waaba lagama maarmaan. Sida wadaniyadu lagama maarmaan u tahay ayaa qabyaaladu lagama maarmaan waxay ugu tahay dadka miyiga jooga. Qabyaaladdu marka waxay xumaataa markii siyaasad laga dhigo oo ay magaalooyinka soo gasho. Qabyaaladda reer magaalka waaye midda dalkeena dumisay, ee qabyaaladda reer baadiyaha ma aha. Marka waxaa la rabaa Inaan la nimaado system ka bedelan caalamku u dhaqmo. Qabyaaladda reer magaalka waxaa keenay xisbi la'aan iyo urur la'aan iyo organisation xumo, iyo waxaa keentay elite-ka siyaasadda ka shaqeeya oo ku adeegta arrintaas, ku adeegta. Marka waa in marxaladaas laga gudba. Waa
Waata aad maastay, wasiir Maareeye. Gebagabadii iyo gunaanadkii, su-aashaas jawaabteeda iyo inaad noo soo gebagabayso, insha Allah.
Waxaan kaaga mahad celinaa adiga iyo tiimkaba sidaad u hogaamiseen munaasabadda iyo runtii muhiimadda ay lahayd. Hal su'aal oo uu weydiiyey walaalkay, anigu ma dhihin dowladda Soomaaliya paralyze weeye, laakiin waxaan dhahay xilliyadii aynu burburnay dad badan baa doonayay inay paralyze-nimadayna ku hayaan oo dowlad xoog badan aynaan noqon. Hadda laakiin dowlad xoog badan baan ku soconnaa. Arrinta wadaniyadda runtii qabyaaladda odayaashaa ka jawaabay. Qabyaaladda duruuf baa keentay wax lagu qaybsado, laakiin dowladda hadda jirta iyo sannadaha soo socda waxaan filaynaa inaynu ka baxno 4.5 oo aynu mabaadii iyo asxaab wax ku doorataan, madax kula soo baxdaan, aynu ku shaqayno. Laakiin base-keedu waxa weeye arrinuu sheegay Yuusuf Cabdiraxmaan oo ah waa inaan waxaan heshiis ku nahay haysanaa oo kulligeen raalli ka nahay. Waa inaan leenahay nidaam iyo shuruuc iyo dastuur inoo danaynaya ummadda Soomaaliyeed, isku haynaya, diinta Islaamka waafaqsan, oo kulligeen raalli ka nahay, oo afar qof intay meel la gasho aanay soo qoranin, ee inta af Soomaaliga ku hadashee waxaa wadale axdi u ah, sharci u ah, waxay wada difaacaan u ah. Kaasna inoo ku qoran tahay nidaamkeenna dowladdu siduu u shaqaynaya. Su-aashaas waxay kaloo jawaab u tahay Master Cabdicasiis oo yidhi maxaan ku midoobi karnaa? Waxa adduunka kala afka duwan, kala dhaqanka duwan, kala diinta duwan, kala midabka duwani ku midoobeen, bini aadanka inaan ka ilbaxsani meeshuu maruun baan ku midoobi karnaa, oo ah inaynu samaysanno shuruuc iyo nidaam aan ilaalinno oo marka horena aynu wada qorannay oo isku raacsannahay oo inoo danaynaysa, kadibna kaa aan ku dhaqanno.
Waay, aad aa umahadsan tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur, Doctor Cilmi, iyo Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo oo la taliyaha arrimaha nabadeynta dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijkan nala qayb gashay ee ka kala socday jaamacadaha dalkan ee Muqdisho ku yaalla iyo ururada dhalinyarada ahba, iyo sidoo kale howlwadanadii barnaamijka ee inagala shaqaynayey. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Liibaan Cabdicali oo barnaamijka ila soo qabanqaabiyey, agaasimaha TV-ga. Dhammaantood isku duuban, dooda soo socota intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeene. Ka kacnabada huruday, kalsooni ha la baare, ka kacnabada huruday, kalsooni ha la gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.